عيوني تاليا أحسست فيه كأن سطوره فجر وعطر، وقد ضم الحياة بدفتيه، وقد ضم الحياة بدفتيه.
فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة؟ سماء بل شفاء بل هداية، لماذا أنت لم تدرك نعيما؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 36aad ee suuratu Nisaa. Allah waxau ihi subxaanah: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wbilwaalidayni ixsaana wbidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari ljunubi walsaaxibi biljanbi wabni sabiili wma malakat aymaanukum ina allaha laa yuxibu man kana mukhtaalan fakhuura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wacbudu allaha, Ilaahay caabuda, oo walaa tushrikuu, ha ku lamaanaynina oo ha la wadaajinina, bihi alle shay-a waxba, cibaadada alle waxba ha la wadaajinina. Wa bilwaalidayni ay wa axsinuu, waxaad u soo qadaraysaa ficil bilwaalidayni uu ku tacalluqo ixsaanan tana nasbiya. Wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni labadii waalidna u samafala, ixsaanan samafalid. Wa bidilqurbaa, dhowaanshaha kuwii u saaxiibka ahaa, kii dhowaanshaha u saaxiibka ahaana u samafala ee xigtadiinna ahaa. Walyataamaa, agoontiina u samafala. Waalmasaakiini, kuwii baahnaana u samafala. Waljaari, jaarkiina u samafala, jaarkii dilqurbaa dhowaanshaha u saaxiibka ahaa ee ama gurigiisu kuu dhowaa ama qaraab ahaan iyo nasab ahaan kuugu dhowaa. Waljaari, jaarkiina u samafala, jaarkii aljunubi ee fogaa, ee macnaha nasab ahaan kaaga fogaa ama guri ahaan kaaga durugsanaa. Wasaaxibi, saaxiibkiina u samafala, biljanbi dhinacaaga ku sugnaa ee mar walba aad wada socoteen ama ku laasimay. Wabni sabiili, ina waddana u samafala, waa socotadii ama musaafirkii oo waddaa loo nisbeeyey, waddadaa uu hayo ayaa loo tiiriyey. Wamaa malakat, waxay hantidayna u samafala, aymaanukum midigyadiinnu oo addoommadii ah. Ina allaha alle laa yuxibbu ma jecla man axadka kaana ahaaday huwa manku mukhtaalan mid isqaadqaad iyo kibir badan, fakhuuran oo faan badan, kaana Ilaahay ma jecla. Aladiina yabkhaluuna, inaad manka ka sifayso oo ka kibirka iyo faanka ku sifaysani waa kee? Aladiina waa kuwii. Oo maxaa loo jamciyey? Waa xagga macnaha, waayo manta mawsuulkii cumuum bay faa'iideynaysaa. Marka aladiina kuwii weeyaan mankaas yabkhaluuna bakhaylayey. Ama waxaad tidhaha hum iyagu aladiina waa kuwii, ama iska ibtidayso khabarka xagga dambe rid oo waxaad tidhaahdaa aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhaylaya xoolahooda wixii ku waajibeen ka bixinayn, oo waya'muruuna dadka faraya, oo waya'muruuna amraya dhe annaasa dadkana faraya, bilbukhli bakhayltinimo dadkana amraya.
Oo wayaktumuuna qarinaaya maa aataahum Allah, Ilaahay wixii uu siiyey oo min fadlih, dheeraadkiisa iyo deeqdiisa ama nicmadiisa ah qarinaya. Hee, ay lahum waciidun shadiid. Sida Jalaaludiin Asuyuuti uu soo qadaraya, waxaad tidhaahdaa lahum waciidun shadiid, khabarka halkaa rid. Yacnii kuwaas waxay leeyihiin goodi iyo cadaab adag, ama mucadabuuna, kuwaas waa la cadaabayaa. Wa actadnaa, waxaanan u diyaar garaynay baa Alla yidhi, lilkaafiriin, kuwa gaalada ah waxaan u diyaar garaynay cadaaban, cadaab baanu u diyaar garaynay, cadaabkaasoo muhiinan dulleeya, cadaab dulleeya ayaan u diyaar garaynay baa Alla yidhi subxaanah. Waaladiina kuwa iska ibtidayso, khabarkana xagga dambe rid. Waaladiina kuwa yunfiquuna bixinaaya amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaasi, dadka istusid ay istusayaan darteed u bixinaya, ama xaalee oo ay muraa'iina linnaas, markaa ismi faacil ku awilo, xaal ay yihiin kuwa dadka istusaya, kuwa xoolaha u bixinaya i arkay imaqlay, oo walaa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi alla aan rumaynayn, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambana aan rumaynayn. Hee, lahum waciidun shadiid, sidii kuwii hore, kuwaasina goodi adag bay leeyihiin, ama mucadabuuna, kuwa la cadaabaya weeyi. Alla waxau ihi: waman yakun ishayaanu, waman axadka yakun ishaytaan, shaydaanku uu ahaada lahu isaga qariinan lamaane, ka shaydaan u saaxiib iyo lamaane u noqdo, fasaa'a waxa xumaaday huwa qariinkaas iyo lamaanaha shaydaan baa u xumaaday qariinan min jihati alqariin, xagga saaxiibtinimada ama lamaanaha. Macnaha wax lamaane laga dhigtoo lagu lamaanaado, alla ilaahay kaasaa u liita. Almaqsuusu bidami hada alqariin weeyi. Alla waxau ihi: wamaadaa calayhim, oo maxaa korkoodu ahaadee ee dhib ah, maxaa dhibaato ku dhacaysa? Low aamanuu, hadday rumayn lahaayeen billaahi alleh iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, oo wa anfaquu ay bixin lahaayeen mimaa rasaqahum Allah, Ilaahay wuxuu ku arsaaqayna ay wax ka bixin lahaayeen, maxaa heli lahaa? Dee waxba. Oo macnuhu waxa weeye ay wamaadaa calayhim min addarar, maxaa korkooda ahaaday ee dhibaato ah hadday sidan sameeyaan? Dee waxba may ahaateene, dheef bay ka heli lahaayene dhibaata kumay dhacdeen, laakiin iyaga ayaa la kari waaye weeyi. Lowda masderiye haddii laga dhigana ficilka masder baa laga dhalaalin, oo wamaadaa calayhim min addarar, maxaa korkooda ahaaday ee dhibaato ah? Low aamanuu biallahi walyowmi alaakhir, ay fii iimaanihim biallahi walyowmi alaakhir wa infaaqihim mima rasaqahum Allah, maxaa dhibaato ee korkooda ahaatay ee korkooda ku dhici lahayd? Macnaha haddii ay rumayn lahaayeen iimaankooda iyo infaaqooda, maxaa dhibaato ee ka heli lahayd? Dhibaata kamay hesheene, dee dheef bay ka heli lahaayeen weeyi. Wa kaana Allah, Ilaahayna waxa uu ahaada yahayna bihim iyaga caliimankii u cilmi badan. Haadihi alaayaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga warramay arrimo muhiim ah. Aayadda ugu horeysa ee wacbud llaha waxaa la yidhahdaa aayat alxuquuqi alcashara, waa aayadda xuquuqda tobanka ah, aayat alxuquuqi alcashara. Waayo Ilaahay waxa uu ku tilmaamay 10 xaq oo muhiim ah in la fuliyo oo la oofiyo. 10-kaa xaq waxa ugu horeeya cibaadat ullaahi waxdah wa cadamu lishraaki bih, Ilaahay keligii in la caabudo oo aan loo shariik yeelin waa xaqullaahi cala alcibaad. Xaqii rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa ku hoos jiraa, oo dee Ilaahay keligii in la caabudo oon loo shariik yeelin cidda inoo sheegtay ee inoo keentay waa Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wasalaam. Qof aan rasuulka raacinina towxiidka kuma toosnaado. Marka halkaa waxa isxambaarsan oo ku dhan xaqullaahi wa xaqu rasuul, oo ah towxiidullaahi wa mutaabacatu rasuul, Ilaahayna in la waxido oo cibaadada lagu keliyeeyo, rasuulkana sala allahu calayhi wasalam la raaco oo mutaabacada lagu gaar yeelo.
Xaqa labaad ee soo raacay waxa weeyi xaqulwaalidayn, waa xaqii labada waalid. Halkaa waxaad ka garanaysaa culayska uu leeyahay xaqa waalidku. Xaqii Ilaahay baa lagu lamaaneeyey. Aayaad kalena waa ku soo arooray oo waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Marka towxiidka Alle waxaa lagu xijisiiyey, lagu lamaaneeyey waa xaqulwaalidayn. Wax culus weeyaan oo markaa aan fududayn oo ay tahay ruux walba inuu u foojignaado oo aan u fudaydsan ixsaanka iyo samafalka labada waalid. Qowl ahaan uu ugu ixsaan falo iyo hadal ahaan, ficil ahaan iyo dhaqan ahaanna ugu samafalo, wanaagna uu kula dhaqmo. Wabidi lqurbaa, xigtadii baa lagu xijisiiyey oo ruuxba ruuxa uu kaaga dhow yahay waa kaaga xaq badan yihi. Walidaalik iyadoo ummadoo dhan inaad u samafasho oo wanaagaad kula dhaqantaa ay munaasab tool ay ku saaran tahay, haddana qofba qofkuu kaa xigo wuu kaaga xaq badan yihi. Oo asadaqatu cala alqariibi sadaqatun wasila, yacni ruuxa ku xigo ood wax ku sadaqadaysaa waa sadaqo iyo xidhiidhintii qaraabada, laba ajar oo isxambaarsan ayaad ka helaysaa. Walyataama waalmasaakiin, agoontii iyo fuqaradii, kuwii agoonta ahaa in loo samafalo, loo naxariisto, waxa weeyaan la daryeeloon la dayicin. Fuqarada baahan ee aan hantida lahayn in loogu samafalo xoolo ahaan iyo af ahaan iyo dhaqan ahaanba. Waljaari dilqurba, jaarkii kuu dhowaa. Dhowaanshahaas ma xagga nasabkaa mise waa xagga degaanka? Labadaba waa la yidhi, laakiin waxaa xoog badan in lagu fasiro waa xagga nasabka iyo wada dhalashada. Oo jaarkii kuu dhowaa saddex xaq buu kugu leeyahay: xaquljiwaar, xaqulislaam iyo xaqulqaraaba. Xaqii islaamkee guud iyo xaqii qaraabanimo iyo xaqa jaarnimo, saddexdaasuu kugu leeyahay. Waljaari ljunubi, jaarkii kaa fogaa dee laba xaq buu kugu leeyahay oo xaquljiwaar iyo xaqulislaam. Waxa weeyaan kii gaalka ahaa ee isaguna kuu dhowaa ee jaarkaaga ahaa isagoo gaalaba, dee isaguna wuxuu kuu leeyahay xaquljiwaar, xaqii jaarnimo iyo darisnimo inaad dar yeesho xaq buu kuugu leeyahay. Marka yacni saddexdaa xuquuq baa jaarku yeelan karaa, oo ruux muslima ood xigta tihiin markuu kula soo jaaro dee waa saddex xaq: kii islaamka, kii qaraabada, kii deriska. Haddii waxa weeyaan uu kula soo jaaro qof muslima oo idaan waxba isku ahayn, dee waa laba, kii jaarnimada iyo kii islaamnimada. Haddii uu kula soo jaaro qof gaal ah, dee hal xaq buu kugu leeyahay, xaqii derisnimada inaad dar yeeshood ilaaliso oonaad ku xadgudbin. Wasaaxibi biljam, saaxiibkii dhinaca kugu hayey, ku sugnaa dhinacaaga ee ku laasimayey, saaxiibkii socotada aad wada gasheen aad wada rafiiqdeen waa lagu fasiray. Saaxiibka camalka iyo shaqada aad ku wada saaxiibteen waa lagu fasiray. Zawjadaada iyo ooridaada aad qabtana waa lagu fasiray wasaaxibi biljanbi ee ku dhinac taagan mar walba. Intabana way ku rumoobaysaa oo samafal bay xaq kugu leeyihiin iyo daryeel. Wabni sabiil waa socotadii, oo qofkii musaafirka ahaa xataa maalqabeenba ha noqdo, laakiin qofku mar hadduu wadda hayuu dariiq hayuu socoto yahay, xaq buu kuugu leeyahay daryeel iyo waxa weeyaan samafal. Wamaa malakat aymaanukum, wixii gacmihiinnu ay hanatee addoomma ah inaa u samafashaanna dee waajib buu idinku yahay. Waxay culimmadu yidhahdeen markaa ixsaanku dadkoo dhan dee in loo samafalaa waa waajib, af iyo adin iyo ficil iyo dhaqan iyo mucaamalaba. Oo Ilaahay waxau yihi waquuluu linnaasi xusna, dadka hadal wanaagsan ku dhaha oo ku yidhaahda. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin, samafala kuwa samafala Ilaahay jeceliy, waa caam. Laakiin tobankan waxaa loo gaar yeelay lianna alixsaana ilayhim mu'akad, iyaga samafalkooda si gaara loo adkeeyo, dadka kale way ka duwan yihiin, xaqooduna waa ka mudan yihiin. Aayaadkan waxaa ku sugan damu lbukhli waalbukhalaa waalaamiri bihi waalriyaa. Waxaa la caayey oo la ceebeeyey gacan adayga iyo dadka gacanta adag iyo cidda dadka faraya gacan adayga iyo istuska, aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhl.
Yacnii laba munkar buu kulmiyey ama laba dembi, qofka isagii gacan adag ee aan waxba bixinayn, cid wax bixisana aan ogolayn ee jeebka kalena ku bakhaylaya sidii wax kiisa laga soo saarayo oo dad kale waxa bixinina, waa laba dembi oo isxambaarsan. Sidoo kale arriyaa, inuu ruuxu istus wax u bixiyo, waa la ceebeeyo, waa la caayi. Waxaa kaloo la ceebeeyo laynoo diiday damu kitmaani fadli illaah wa waciidi man kafara bih. Waxaa la ceebeeyo la canaantay dadka qariya Ilaahay wuxuu ku galladaystay ee gallad iyo nicmo ah. Oo nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kamaa fi saxiix aljaamici min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, in Allaha tacaala yuxibu an yaraa ahara nicmatihi calaa cabdih. Ilaahay waxa uu jecel yahay inuu raadka nicmadiisa ku arko addoonkiisa iyadoo ka muuqata oo aan qarsoonayn. Marka Ilaahay addoonkiisa markuu u nicmeeyo, Ilaahay waxa uu jecel yahay nicmadaasi addoonka korkiisa inay ka muuqato, oo hugiisa iyo hoygiisa iyo cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo noloshiisa nicmadii waa inay ka muuqato. Waayo ruuxa maalku dee waxa Ilaahay ugu arsaaqay inuu ku tamatuco wixii xalaal ahaan ugu raaxaysto. Marka haddaad ka qatan tahay ood ka qaawan tahay ood ka hu iyo hoyba laadahay, dee maalkii isagaa kule, adigu ma lihid. Yacni reer miyigoo kale waxaa ku fara badan nin tiro adhiya ama waxa weeyaan 100 neef oo geela dareeriyey baa laga yaabaa haddana inaanu neefna ka iibgeyno, uu ka cagaagan yahay, ka aradan yahay. Dee waxa weeyaan waa ayaandara taas. Qofku nicmadii Alla siiyey naftiisa waa inuu uga raaxeeyo ka muuqato. Hadduu naftiisiiba ku cadaaban yahay, dee muxuu ka dhaqanayo u taraysa oo dheef u ah? Wahaakadaa qofku dee ama miyi ama magaalo meeshuu doona ha joogee, nicmada qari oo yaan lagaa garan waa kufraanu nicma, waa nicmadii oo la dafirayo oo laga gaaloobayo. Laakiin mahadnaqa waxaa ka mid ah inaad muujiso, waayo Alla waxa uu yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada Rabbigaa, Nebi Maxamedow, ka sheekee oo waxa weeyaan sheeg. Marka ruuxu nicmada Alla siiyey, hadday cilmi tahay, hadday caqli tahay, hadday cuud tahay, hadday maal kale tahay, waxa weeyaan nicmada Alla siiyey waa inuu ka mahadnaqo oo uu muujiyo oo aanu qarin. Hadduu qariyo oy ka muuqan weydo, waa nooc kufraanu nicam ah, inay ka zuusho oonay u sugnaanna waa suurtagal. Markaa min ashukri muujinta nicmada. Oo sifaadka xunxun bay ka mid tahay wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlih, deeqdii Ilaahay bay qarinayaan oo ay waxa weeyaan daaha saarayaan. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan damu quranaa'i suu, waxaa la caayay lamaanaha iyo saaxiibka xun. Waayo xikmaddii waxay ahayd alsaaxibu saaxib, saaxiibku wuu jiitaa saaxiibkiisa, oo asaaxib ta hore waa bisaad, saaxibta dambena waa bisiino, waa min asaxbi, lianna saaxiba yasxabu saaxiba. Waayo qofku cidda uu la socdo wuu jiidanaya, xaggiisu wuu jiidanaya. Hadduu wanaagsan yahayna xagga wanaagga, hadduu xun yahayna xagga xumaha. Waata Soomaalidu tidhaahda baruur keliya ayaa baruurya qurhmisa. Marka qof keliya oo xun ayaa dad badan oo wanaagsan hadduu dhex galo dee baabi'in karoo fasahaadin karaa. Waayo qofka xumi waxa uu jecel yahay dadka inuu wada xumeeyo. Idan lamaano waxa ugu xun shaydaan iyo inta shaqadiisa qabanaysa. Shaydaankuna dee waa laba oo shaydaanulinsi, oo qofka isagoo insi oo kula mid ah haddana sharki iyo xumaanta wadaa waa shaydaanulinsi, iyo kaa inaga qarsoona shaydaanuljinni ee laynagu imtixaamay. Ilaahay waxa uu ku canaanto uu yidhi wamaada calayhim low aamanuu billaah, oo maxaa heli lahaayee dhib ah hadday iimaan iyo infaaq la iman lahaayeen, wax dhibaatay kumay dhacdeen dheef mooyaane. Alla waxau ihi wacbudu llaha, Ilaahay keligii caabuda, oo walaa tushrikuu ha ku lamaanaynina bihi ay billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa ha la wadaajinina shay-a waxba, shayna ha la wadaajinina, laa malakan muqaraban walaa nabiyan mursalan walaa waliyan saalixa, laa malag la soo dhoweeyey walaa rasuul Rabbi u soo diray walaa weli saalixoo karaama leh, midna cibaadada Ilaahay ha la wadaajinina, xaq uma laha eh. Waayo shay-an waa nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum, wax walba way caam yeelaysaa oo waxba ka tegi mayso.
Alla waxau yihi wabilwaalidayni, ay wa axsinuu u samafala, bilwaalidayni labadii waalidna ixsaanan samafalid. Wabidilqurbaa dhowaanshaha kii u saaxiibka ahaana u samafala. Walyataama agoontiina u samafala. Waalmasaakiini masaakiintii baahnaydna u samafala. Waljaari jaarkiina u samafala, jaarkii dilqurbaa dhowaanshaha u saaxiibka ahaa eed xigtada ahaydeen. Waljaari jaarkiina u samafala, jaarkii aljunubi ee fogaa ee aydan xigtada ahayn. Wasaaxibi saaxiibkiina u samafala, biljanbi dhinacaaga ku sugnaaye aad islaasimayseen, ama saaxiibkii aad socotada wada gasheen, ama aad wada shaqaynayseen, ama ooridaadii aad qabtayba u samafala. Wabni sabiili ina wado kii socotada ahaana u samafala. Wamaa malakat aymaanukum midigyadiinnu waxay hanatayna u samafala. Ina allaha alle laa yuxibu ma jecla man kaana cidda ahaatay ama qofka ahaaday mukhtaalan mid isqaadqaadis iyo kibir badan, fakhuuran oo faan badan. Oo macnaha ruuxu kibirkuna waa ka mamnuuc, dee fakhriga iyo inuu faano oo had iyo jeer uu dadka iska sarraysiiyaana waa mamnuuc, waana dembi weyn, waayo Ilaahay waxaanu jeclaynay dee waa waxun, waa xumaan weyn. Aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaas, aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhaylaya xoolahooda ee waajibkii ku waajibay aan ka bixinayn, hadday zako tahay, hadday nafaqo ku waajibtay tahay, waajibkii maalkooda ku waajibay kuwa ku bakhaylayeen bixinayn, oo waya'muruuna amraya annaasa dadkana amraya bilbukhli bakhayltinimo dadkana faraya, oo wayaktumuuna qarinaya maa aataahum allah Ilaahay waxa uu siiyey ee min fadlih deeqdiisa iyo nicmadiisa ah. Hee, lahum cadaabun shadiid, dee kuwaas cadaab adag bay leeyihi usoo qadar. Waactadnaa waxaan u diyaar garaynay lilkaafiriina kuwa gaalada ah cadaaban cadaab baanu u diyaar garaynay, cadaabkaasoo muhiinan dulleeya. Waaladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bixinaya ri'aa'a annaasi, ay liajli ri'aa'i annaas, dadka istusid ay istusayaan darteed u bixinaya, ama muraa'iina lahum xaal ay yihiin kuwa dadka istusaya xoolahooda bixinaya, oo walaa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi alla aan rumaynayn, walaa bilyowmi alaakhiri maalinta dambena aan rumaynayn. Lahum waciidun shadiidu soo qadar, kuwaasina goodi adag bay leeyihin, ama mucadabuuna kuwa la cadaabaya weeyi. Waman qofka yakun uu ahaado ashaytaanu shaytaan uu ahaado lahu isaga uu ahaado qariinan lamaane ula saaxiibay, fasaa'a waxa xumaaday huwa qariinkaa iyo lamaanaha shaydaan baa u xumaaday, qariinan min jihati alqariin xagga lamaane ama saaxiib cid laga dhigto kaasaa u liito u xun. Almaqsuusu bidami qariinuhu haada. Alla waxau yihi wamaadaa calayhim, ay wamaadaa calayhim min addarar, oo korkooda maxaa dhibaato ah ee saaran, low aamanuu billaah hadday alla rumayn lahaayeen iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, oo wa anfaquu ay bixin lahaayeen mimaa rasaqahum allah Ilaahay wuxuu ku arsaaqay wax ka mida ay bixin lahaayeen, maxaa dhibaato ee ku dhici lahayd? Waxba dheef bay heli lahaayeen, wayse aanay garanayn, laakiin waanay garanayn. Wa kaana allah Ilaahay waxa uu ahaaday yahayna bihim iyaga caliiman kii uu cilmi badan ayuu ahaaday Rabbi. Ina allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Allah waxa uu yidhi ina allaha alle laa yadlimu ma dulmiyo dadka, mithqaala dara quraanja wax leeg ma dulmiyo iyo wax ka yartoona. Waa mithaal lilqila, yaraantunbaa tusaale loogu soo qaatay quraanjada, ee wax ka sii yarna ma dulmiyo. Mutacallaqii dulmiga waa la xadfay, dee dadkao dhan buu ku dhacaya, waa cumuum. Aayaadka kale waa lagu xusay oo ina allaha laa yadlimu annaasa shaya walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay waxau yidhi allah dadka ma dulmiyo waxbaba, wax yar iyo wax weyn toona. Shay-an waa cumuum, laa sagiiran walaa kabiiran.
Walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, ha yeeshee dadku iyagaa nafahooda dulmiyaya. Marka laa yadlimu yacni mutacalaqeedii waa la xadfo, dee waa dadkao dhan buu ku dhacaya, sida aayaddaa kaleba loogu xusay ee aynu sheegnay. Allah waxau yihi markaa ina allaha alle laa yadlimu ay innaas, dadka ma dulmiyo, mihqaala daratin qudhaanjo qadarkeed ma dulmiyo, qudhaanjo wax leeg Ilaahay ma dulmiyo. Darada waxaa la yidhaha qudhaanjada nooca ugu yaryar ee cascas ee dhuudhi casada aynu idhaahno. Marka dhuudhi casadaa wax leeg iyo wax ka yartoona Ilaahay dadka ma dulmo. Wa in taku hadday ahaato hiya qudhaanjadaasi, yacni qadarka mihqaalu daraha dheh, yacni qudhaanjadaa wax leeg hadday noqoto xasanatan wanaag, oo intaa in leegoo wanaaga hadduu ruuxu sameeyo, yudaacifhaa, Ilaahay waa u libinlaabayaa, oo wayu'ti waxa uu ka siinayaa min ladunhu agtiisa ajran abaal, abaalkaasoo cadiiman weyn. Fakayfa idaa ji'naa, ay fakayfa alamru, oo arrinka iyo xaalku siduu noqonayaa, idaa ji'naa markaanu keenno min kulli umma, ummad walba markaanu ka keenno, bishahiidin mid ku markhaati kaca oo rasuulkii loo diray ah, oo waji'naa aanu ku keenno bika adigana nebi Muxamedow calaa haaulaa'i kuwaasi shahiidan adoo ku markhaati kacaya, waa ummadaadiiye. Sidee xaal noqon marka ummad walba markhaati aanu u keenno, adigana aanu nebi Muxamedow ku keenno adoo ummadaadii ku markhaati kacaya? Dee arrinku waa wen yahay waana culus yahay weeyi. Allah waxau ihi yowmaidin maalintaas, maalinka markhaati laga keenayo ummad walba, adigana nebi Maxamedow lagu keenayo, waa qiyaamada eh, maalinkaas yawaddu waxay jeclaanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wacasaw rasuula rasuulkana caasiyey, low tusawaa ay low tusawaa ay an tusawaa, in lala simo ayay jeclaanayaan bihim iyaga alardu arlada, dhulka in lala simo oo la aaso oo hoosta la geliyo ayaa ay jeclaanayaan. Walaa yaktumuuna allah, Ilaahayna ka qarsan maayaan xadiidaa wax war ah oo laa takhfaa calayhi khaafiya. Ina allaha laa yadlimu mihqaala darah, fiiha bayaanu cadli illahi wa fadlih, fadaka cadlun wa hada fadlun. Aayaddaas waxa ku cad Ilaahay cadaaladiisa iyo deeqdiisa iyo fadligiisa iyo dheeraadkiisa, oo cadliga Ilaahay baa ku cad. Ina allaha laa yadlimu mihqaala darah, Ilaahay qudhaanjo wax leeg iyo wax ka yartoona dadka dulmihi maayo, waa bayaanu cadlih. Wa fadluh, Ilaahay dheeraadkiisuna waa ku cad yahay iyo deeqdiisa uu addoommadiisa siinayo, oo wa in taku xasanatan yudaacifhaa, yacnii ruuxu hadduu sameeyo qudhaanjadaa wax leeg oo wanaag ah, dee laga duudsii maayo ee waa la siin, weliba waa loo siyaadin oo tobanlaabkeed iyo 700oo jeer iyo intaasoo jeer ayaa loo libinlaabi. Marka waxaa laynoo caddeeyey Ilaahay deeqdiisu siday u ballaadhan tahay, ka qadi maayo dee qof guuldaraystay mooyaane. Waasacnimada fadliga Alleh iyo cadaaladda Ilaahay sidaan ruuxna loo dulmiyey. Marka sayi'adii lagu libinlaabi maayo, oo ruuxa xumaan sameeya hadduu weliba ka soo noqon waayo dee midhun baa loo qorayaa, bal xasanadiina intaasoo jeer baa lagu libinlaabayaa. Marka daaka cadlun wa hada fadlun, waa cadligii Alle iyo fadligii Alle oo isbarbar yaalla ayaa laynoo caddeeyey. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Fii hada bayaanu shahaadati alanbiyaai calaa umamihim wa shahaadati arasuuli sala allahu calayhi wasalam calaa ummatih. Waxaa laynoo caddeeyey in qiyaamada ambiyadii la diray umamkoodii ay ku markhaati kacayaan, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa uu ku markhaati kacayo ayaa laynoogu caddeeyey halkaas. Saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidu Cabdillaahi bni Mascuud inuu rasuulku ku yidhi Cabdillaahi bni Mascuud oo quraadii saxaabada ugu waaweynaa ah. Cabdillaahi bni Mascuud wuxuu ahaa min kibaari quraa'i saxaaba, saxaabada rasuulka raggii qur-aan akhriska yaqaanee quraada ahaa raggii ugu waaweynaa ee nebigu yidhi war qiraa'adiisa laazima oo ha ka fogaanina, calaykum biqiraa'ati ibni Ummi Cabdin, ina Ummi Cabdi waa Cabdillaahi bni Mascuude, Qiraa'adiisa laazima baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Qaari weyn buu ahayo quraadii saxaabada ka mid ahaa. Markaa rasuulkaa ku yidhi: "Iqra' calaya alqur'aan, Ibnu Mascuudow, igu dul akhri qur'aanka." Markaasaa Ibnu Mascuud waxa uu yidhi: "Yaa rasuula Allah, aqra'u calayka wa calayka unzil, ma adoo adiga lagugu soo dejiyey qur'aanka ayaan anugu kugu dul akhriyaa?" Waxa uu yidhi: "Nacam, innii uxibu an asmacahu min hayri." Haa, waxaan jeclahay cid kale inaan ka dhagaysto oon qalbiga ku qooyo. Waxa uu yidhi: "Faqara'tu calayhi xataa ji'tu ilaa qowlihi tacaala: fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida." Waxa uu yidhi: Suuratu Nisaa awalkeeda ayaan ka soo bilaaboon ku akhriyey ilaa aan aayaddan soo gaadhay, fakayfa ida ji'naa min kulli umma. Faqaala: "Xasbuka alaan." Waxa uu rasuulku Ibnu Mascuud ku yidhi: "Intaasaa kugu filan, halkaa ku jooji." Wuxuu Ibnu Mascuud yidhi: "Faltafattu ilayhi faidaa caynaahu tadrifaan." Wuxuu yidhi: Nebiga ayaan daymooday oo waxaan arkay labadiisii indhood oo ilma sidaa uga burqanayso, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Yacni rasuulku calayhi afdal salaati wasalaam wuxuu ahaa mid qur'aanku uu saamaynayo oo qalbigiisu uu ku qoyayo oo raad iyo ahar uu kaga tegaayo. Waana sida mu'min kasta munaasab u ah in qiraa'ada qur'aanku ay raad iyo ahar ku yeelato qalbigiisa iyo indhihiisaba. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan bayaanu hawli yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame, yacni ahwaash iyo dhibaatooyinka dhacaya wax ka mid ah ayaa lagu caddeeyey aayaadkan. Oo alla waxa u yihi: "Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw arasuula low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna allaha xadiida." Maalintaas qiyaamaha ee ambiyadii iyo rusushii la keenayo, waxay jeclaanayaan gaaladu dhulka in lala simo oo carrada hoosteeda lagu aaso. Waxay la mid tahay aayaddii kale, suuratu Naba: yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Maalinta ruuxu uu eegayo wixii labadiisa gacmood ay hore marsadeen, gaalkiina uu odhanayo, waa qiyaamada eh, yaa laytanii kuntu turaaba, alla shallaytadayda eh. Wuxuu tamaniyayaa uu odhanayaa: miyaan ciid iyo carro iska ahaado, ku aan xilbo saarayn oon la xisaabin, ciiddaa maan noqdo. Dee noqon maayo, waa mukallaf oo maanta waa yowmulxisaab, waa lala xisaabtamaya. Marka halkana alla waxa uu ku tilmaamay inay jeclaanayaan low tusawaa bihim alard, in dhulka lala simo oonay wax jiraba noqon. Alla waxa uu ihi: ina allaha alle laa yadlimu, ma dulmiya dadka, mithqaala darah, qudhaanjo wax leeg iyo wax ka yartoona Ilaahay dadka ma dulmiyo. Wain taku, hadday ahaato, hiya qudhaanjadaa wax leeg, mithqaalu darahaasi hadday ahaato, xasanatan wanaag, oo intaa in leego wanaaga uu sameeyo ruuxuna, yudaacifhaa, Ilaahay waa u libin laabayaa, wa yu'ti, waxaanu ka siinayaa, min ladunhu, agtiisa, ajran, abaal buu ka siinayaa, abaalkaasoo cadiiman weyn. Fakayfa idaa ji'naa, ay fakayfa xaaluhum, sidee dadka xaalkoodu noqonayaa, idaa ji'naa, markaanu ka keenno, min kulli umma, ummad walba markaanu ka keenno, bishahiidin, mid ku markhaati kaca, waa nebigii loo diray, oo waji'na, aanu ku keenno, bika, adigana Nebi Muxamedow, calaa haaulaa, kuwaasi, shahiida, adoo ku markhaati kacaya. Sidee arrinku noqonaya? Waa cuslaanaya weeyi. Alla waxau ihi: yowmaidin, maalinkaas, maalinkaa nebi walba uu imanaya, Nebi Maxamedna la keenayo, yawaddu, waxay jeclaanayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wacasaw rasuula, rasuulkana caasiyey, low tusawaa, ay an tusawaa, in lala simay jeclaanayaan, bihim iyaga, alardu, arlada, dhulka in lala simoon lagaba soocin ayaa ay tamaniyayaan. Walaa yaktumuuna allah, Ilaahayna ka qarin maayaan, xadiidaa, wax war ah oo kamaba qarin karaan weeyi. Alla waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyay, laa taqrabuu, ha u dhowaanina, asalaata, salaadii ha u dhowaanina, walxaal antum idinku sukaaraa aada sikhraansan tihiin, idinkoo khamre soo cabbay oo sikhraansan salaaddii ha u soo dhowaanina, xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, Maa taquuluuna waxaad leedihiin oo miyirkiinnu idiin soo noqdo. Walaa junubaa, idinkoo janaabalana ha u dhowaanina salaadii, ilaa caabirii sabiilin, wadda kuwa ka gudbaya inaad tihiin mooyaan oo socotaa, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka maydhataan. Yacnii idinkoo janaabalana ha u dhowaanina ilaa aad maydhataan inaad socoto tihiin mooyaane. Oo socotada miyaa loo oggolaaday janaabo inay ku tukadaan? May. Laakiin safarku cudurdaar uma aha maydhi la'aane, waa madinatu faqdi ilmaa. Waxaa loo malaynayaa ruuxu yacni biyaba inuu waayo, dee markaa uu iska gebagabaysto, laakiin dee tahaaro la'aan ku geli maayo. Alla waxau ihi wain kuntum mardaa, haddaad ahaateen kuwa buka, aw calaa safarin, ama socod dushii aad ahaateenoo socoto tihiin, aw jaa'a ma uu yimaado axadun qof oo minkum idinka idinka mid ihi min alghaa'iti, ay min makaani qadaa'i alxaaja, halkii uu xaajada ku soo gutay xaggeeda uu ka yimaado. Oo ghaa'idka waxaa lagaga kinaayoonayaa maxalkii xaajada lagu gudanayey. Aw laamastum nnisaa, ama haweenkii aad taabataan oo macnaha u galmootaan weeyi lamsigani, oo falam tajiduu dabeed aydaan helin maaan biyo, fatayamamuu u qasda. Waayo ereyga aslu tayamum waa bimacna alqasdi, in wax loo qasto. Marka fatayamamuu u qasda ama ku gebagabaysta, sidaasuu mashhuur ama caan ku noqday, laakiin macnuhu waa u qasta uunoo dee gebagabadii unbaa loo jeedaa. Fatayamamuu ku gebagabaysta, saciidaa, ciid ku gebagabaysta, ciiddaasoo tayiban Daahir ah. Ama fatayamamuu ku gebagabaysta saciidaa, arlada korkeeda wixii ahaaday, ciid iyo kayrkeedba waa caam. Markaa saciidkaasoo tayiban Daahir ah, ama dhagax ha noqdo ama gidaar ha noqdo ama dhul ha noqdo. Marka la yidhaha maa sacida calaa wajhi alardi waa caam, marka ciid la yidhaahdana waa khaas, labadabana waa la yidhi. Famsaxuu, marka waxaa la sharxayaa kayfiyatu tayamum, gebagabaystaa la yidhi waa sidee. Famsaxuu ku masaxa, biwujuuhikum wejiyadiinna ku masaxa ciiddaas, iyo wa aydiikum gacmihiinna. Ina allaha alle kaana waxa uu ahaada yahayna cafuwaa, kii saamaxaad badan, hafuuran ee dembi dhaafis badan. Haadihi alaayaat ama aayaddan waxaa ku sugan axkaam dhowr ah. Waxaa ugu horreeya xurmatu qurbaani asalaa xaala sukri fi lmaraaxil aluulaa min maraaxili taxriimi alkhamr. Waxay nagu soo martay suurat lbaqara, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Waxaa aayaddaa inagu soo martay Baqara inaynu soo tilmaannay khamrada markii la xaaraantinimeynayey mar keliyun waa xaaraan lama odhan, ee maraaxil dhowroo kala dambaysay soo martay. Oo marxaladda ugu horreysay waxayd marxalatu tacriidoo bandhigaa laysu bandhigayo dhibkeediiyo dheefteedaba iyadoon weli la xarimin, haddana la leeyahay dee dhibkeediiyo dheefteeda dhibkeedaa badan, si qofka caqliga lihi ugu sii baraarugo waa loo sii bislaynaya, waa diyaargarow. Marxaladda labaadna tan ay ahaydoo waxay ahayd in xilliga salaada la xarimay oo la yidhi salaadda idinkoo sikhraansan ha gelina. Marka wakhtiyada kale dee way u bannaanayd inay khamradii iska cabbaan oo weli taxriimkeedii rasmigaa ma soo degin, laakiin xilligii salaaduunbaa la yidhi idinkoo sikhraansan ha soo gelina. Sabab nusuulka aayadda waxaa lagu sheegay Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo saxaabada qaarkood ayaa Cabdiraxmaan ibni Cawf waxa weeyaan meeluu ku casuumay. Dabeed markii cuntadii la cunay ayaa dee khamradiina la cabbay, ilaan xaaraan ma aha. Khamradii iyadoo weli jidhkii ku jirta ayaa wakhtigii salaadu soo galay oo sikhradii aanay ka zuulin. Dabeed markaa Cabdiraxmaan ayaa tukiyey, salaaduna waxay salaad jahri oo salaada yacni qiraa'ada kor loo qaadayo. Markaasuu qulyaalkaafiruun buu ku tukiyey, wuxuu markaa iloobuu qalday laa acbudu maa tacbuduuna dii buu laadii ka tegey. Markaa dee macnihii waa isbedelayaayo, waxay noqonaysaa acbudu maa tacbuduuna, waxaan caabudayaa gaali waxaad caabudaysaan, macnihiiba waa isbedelayaa. Markaa khaladkaasi u dhacay, ilaan wakhtigii salaada ayay salaaddii gaadhay, iyagiina ay galeen iyadoo weli aanay jidhkoodii ka bixine, ayay soo degtay aayaddan laa taqrabu salaata wa antum sukaara, ha u dhowaanina salaada idinkoo sikhraansanoo weli jidhkiinna aanay ka bixin. Kadib marxaladii nihaayiga ahayd ee fahal antum muntahuun ee suurat lmaa'ida markay soo degtayna si dhammaystiran ayaa loo xarimo, faraha ay uga qaadeen oo Dee waa tii waxa weeyaan sakadaha Madiina sida daadka u durdurtee u qulqushay markii nin walba wixii guriga u yaalay uu afrogay, bannaanka uu ku soo daadiyey. Calaa kullin, laa taqrabu salaata wa antum sukaara waxayd marxaladii dhexe ee aanay xaaraanta ahayn. Marka waxaa la leeyahay dee xilliga salaadu soo dhowdahay iska ilaaliya oo salaaddii ha u dhowaanina idinkoo miyirkiinna iyo maankiinna uu joogo mooyaane. Waxaa kaloo ku sugan aayaddan wujuubu tatahuri lisalaah, oo salaadda in loo tahaaro qaataa waa shardi min shuruudi sixati asalaa. Laa yaqbal allahu salaata axadikum bigayri tahuur, midkiin salaadiisa Alla ma aqbalo tahaaro la'aan. Tahaaradiina lababa waa caam yeelaysaa oo tahaaratu alxadathi alasqar iyo tahaaratu alxadathi alakbar, xadadka yar iyo xadadka weyn labadaba ruuxu inuu daahir ka yahay. Xadadka yar waxaa la yidhaha maa awjaba alwuduu, wixii weyse waajibiya, kaadidii, saxaradii, neeftii, waxyaabihii la midka ahaa, waa xadath lasqar. Laakiin xadath lakbar waa maa awjaba algusla, wixii maydhi waajibiya, sida ruuxu ehelkiisii inuu u tago ama uu riyoodo biyo ka soo baxaan iyo wixii la midka ahaa, ama waxa weyaan ruuxii dumarka ay dee caado ama nifaas marka ay waxa weeyaan ka daahiroobayso, waa xadath lakbar, waa inay ka maydhato. Marka waxaa aayadda ku sugan shardinimada ay shardi tahay tahaaradii, xadadkii yaraa iyo kii weynaaba in laga tahaaro qaato. Waxaa kaloo aayadda ku sugan xukumka tahaarada, wixii lagu tahaaro qaadanayay inay biyana noqon karaan xataa takhtasiluu, ciidna ay noqon karaan fatayamamuu, oo gebagabaysigu wuxuu bedel ka yahay biyaha marka la waayo ama la isticmaali kari waayo. Haddaba aayadda waxaa lagu sheegay xadathu alasqar waalakbar, kii yaraa iyo kii weynaaba, oo kii yaraa waxa mithaalu ah aw jaaa axadu minkum min alghaa'iti, oo wixii weysada jabinayey, kaadi, saxaro, neef iyo wixii la midka ah. Aw laamastum nnisaa waxa uu mithaal u yahay alxadathu alakbar, waayo taabashadan dumarka waxaa loo adeegsanayaa ama lagu sarbeebayaa galmadii ama jimaacii, oo waatiina soo martay in badan min qabli an tamasuuhunna ay tujaamicuuhun, masigan waxaa looga jeedaa jimaacii iyo galmadii. Walidaalika tafsiirka ku fasiray lamsigii taabashada gacantu waa laga xoog badan yihi, laakiin tafsiirka xoogga badan ee qawigii waxa weeyaan tafsiirka Cabdilaahi bnu Cabaas ee ku fasiray aw laamastum nnisaa ay jaamactumuuhun, aada u galmootaan oo u tagtaan. Marka uu xadathul asqar dhaco, mid yar ama mid weyn, biyana la waayo ama la isticmaali kari waayo, waayo labadaa uunbaa cudurdaar uunbaa keena gebagabaysiga, in biyihii laba waayo oon lahaynba iyo in la haysto oo aan laakiin la isticmaali karayn oo xanuun iyo wax la mid ah. Oo wa in kuntum mardaa falam tajiduudana waxaa loogu wada celiyey kii bukay iyo kii socotada ahaa iyo kii xadadku ku yimid kulligood. Falam tajiduu maaan waxa loo yidhi, waxaa la yidhi waa yacni nuzila alcaajizu mansilata alcaadim, kii caajiska ahaayee isticmaali kari waaye waa wain kuntum mardaa, waa mariidkii ayaa waxaa la dejiyey mansilata alcaadim, kii waayeyba oo falam tajiduu, waayo dee xagga xukumka waa isaga mid, hadday ku ag yaallaan ood isticmaali karayn waxaad la mid tuunkii aan haysan, labadaba xukunkoodu waxa weeye dee gebagabaysi. Haddaba suuratu tayamum waa sidee? Suurada saxdii waxa weeyi, horta axaadiida ku soo aroortay kayfiyatu tayamum waxaa ugu xoog badan xadiidu Camaar radia allahu canhu wa ardaah, xadiidkii Camaar ibnu Yaasir oo waxau yihi: bacahanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii xaaja faajnabtu falam ajid ilmaa fatamaraqtu fi saciidi kama tamaraqu daaba, uma ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam fadakartu dalika lah, faqaala: inama kana yakfiika an taquula biyadayka haakada, uma daraba biyadayhi alarda darbatan waaxida. Camaar waxa uu yidhi: nebiga ayaa muraad ama dan ama xaaji uu ii diray, markaa anoo maqan ayaan waxa weeye janaaba igu dhacday, biyana waan waayey. Marka waxa uu yidhi dee muu hayn sifadan tayamumka eh, fatamaraqtu fi Saciidi kamaa tamaraqu daaba, sida hasha ama neefka geeli ugu gelgelimaysto ciidda ama carada ayuunbaan ciiddii ugu gelgelimaysto jidhkao dhan aan u gaadhsiiyey buu yidhi.
Wuxuu ka qiyaas qaatun dee biyaha sidii jidhka loogu caam yeelayey unbuu ciiddiina isku wada mariyey. Marka waxa uu yidhi rasuulkaan u imid, arrintii baan u sheegay. Dabeed rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu igu yidhi: Camaarow, waxaa kugu filayd uun labadaada gacmood hal mar inaad dhulka ku dhufato oo dabadeed wejigaaga iyo gacmahaagana aad ku masaxdo, intaasaa kugu filayd. Oo riwaayada kale Bukhaari ayaa sii caddaysay oo fadaraba anabiyu sala allahu calayhi wasalama bikafayhi alarda wa nafakha fiihima uma masaxa bihima wajhahu wa kafayhi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu labada gacmood dhulka ku dhuftay oo ciiddii soo raacday uu ka afuufay, yacni inaad ka afuufto ama aad labada gacmood isku dhufato si ay ciidda badani kaaga daadato, ilaan wax fara badanoo indhaha kaa galo lama doonaye, waa in raadkeeda uun. Marka intuu ka afuufay ayuu wejigiisa nebigu sala allahu calayhi wasalam sidaa u wada mariyey. Kadib labadiisii kaf, kafeynku waa labadaa cukur hadda maaha gacmihii oo dhan ilaa suxullada lama wadayo, kafeynku waa labada cukur. Marka kadib labadii kafuu rasuulku sidaa ugu masaxay midigtii iyo bidixdii. Marka suurada ugu saxsan ee qawigii waxa weeyaan tayamumka hal mar in gacmaha dhulka lagu dhufto, wixii ciid kaa soo raacay fara badan aad iska afuufto ama aad iska garaacdo, wejiga aad sidaa u wada mariso, kadib waxa weeyaan midigta aad sidaa u mariso gacanta bidix, midigtana ta bidix aad sidaa u mariso, waa wejiga iyo labadaa kaf oo dushooda ah. Halkaa mar ayaa kaafi ah. Laba jeer in lagu dhufto, in gacmaha la wado ilaa xusullada waa daciif, axaadiida ku soo aroortayna ma ansixin. Yadaynka una waxa qaydaya oo aslu luga alyadayn waxay ku dhacaysaa gacantii oo dhan dee ilaa mirfiqeynka ama xusullada, laakiin waxaa qaydaya dee waxa weeyaan uma masaxa bihimaa wajhahu wa kafayh. Kafeynku dee ilaa halkan maaha, kafeynku waa kaa. Sunnaduna iyadaa fasiraysa oo qeexaysa muraadka qur'aanka, wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Waxaa lagu gebagabaysanayaa ma shardi baa inuu ciid noqdo boodh kaa soo raacayo, mise wax kastoo arlada dusheeda ah wuu ansaxayaa in lagu gebagabaysto? Labada qowlba culimmadu way yidhaahdeen, oo culimada qaarkood waxay yidhaahdeen fatayamamuu saciidan. Saciidka luqada carbeed waxaa la yidhaha kullu maa tasaacada calaa wajhi alardi min gubaarin aw gayri, wax alla waxa arlada korkeeda ah ee ciid ama dhagax ama gidaar ama shay kale ah saciid baa la yidhaha. Waa maa tasaacada calaa wajhi alard, waa caam. Marka culimada qaar waxay yidhaahdeen wuxuu ku gebagabaysanayaa kullu maa calaa wajhi alard, wax alla waxa arlada ka sarreeya, ciid ha noqdo, dhagax ha noqdo, gidaar ha noqdo, sabad ha noqdo, wax alla wixii calaa wajhi alardi inuu ku gebagabaysto waa ansax. Culimada qaarna waxay yidhahdeen may, waxay khaas ku tahay saciidka waxaa looga jeedaa oo lagu khaas yeelayaa ciidda. Waxay daliishadeen xadiidkii waxa weeyaan Muslim min xadiidi Xudayfa, wa jucila turbatuha lana tahuuran ida lam najid ilmaa. Dhulka ciiddeeda ama turbadeeda waxaa nalooga yeelay midaan ku tahaaro qaadanno haddaanu biyaha weyno. Turbatuhaa markaa dee dhagaxii iyo gidaaradii iyo wixii kale waa ka baxay. Waxaa kaloo ay daliishadeen famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu fii suurati almaa'ida, wejiyadiinna masaxa iyo gacmihiinna minhu ay min asaciid. Mintu waa tabciidiya oo haddaan wax yani haddaanu wax kaa soo raacayn minhu lama yidhaahdeen. Marka waa ciid wax kaa soo raacaya minhudani, ilan dhagaxa waxba kaa soo raaci maayaan. Calaa kullin culimada markaa sidaa lihi waxay yidhahdeen saciidkan waxaa lagu khasisayaa nusuusta kale ee turbada ama ciidda gaar u xusaysa ayaa lagu gaar yeelayaa oo ciidunbaa lagu gebagabaysan karaa. Laakiin sida xoogga badan waxa weeyi fatayamamuu saciidan ayiban, kullu maa tasaacada calaa wajhi alardi gebagabaysigu wuu ku ansaxayaa. Laakiin waxaa awlo ah marka ciid la haysto iyadaa mudan oo awlo oo ka habboon waxa kaloo dhan, waayo dee iyadaa gaar loo xusay, wa jucila turbatuhaa lanaa tahuuran. Marka ciid marka la haysto waxa kale iyadaa ka awlaysan. Laakiin guud ahaan dee saciidan ayiban saciidku wuxuu ku ansaxayaa kullu maa tasaacada calaa wajhi alard. Aw laamastum nnisaa, saynu soo sheegnay waa jimaaca, waana sida raajixa Ibnu Cabaasna uu yani waxa weyaan uu rajaxay.
Laakiin halkaa lamsiga culimada ku fasirtay madhabkeennii shaaficiyaduna uu qabay waxa weeyaan dee lamsu nisaa guud ahaan inuu axdaadta ka mid yahay waxyaabaha buriya, waa lagaga xoog badan yahay halkaa shaaficiyadu, waa qowl daciif ah. Xaqiiqatanna horta madhabka Shaafici, Imaamu Shaafici waxa uu yidhi: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabii, xadiidku hadduu ansaxo isagaa madhabkayga ah. Marka qofka shaaficiga dhabtii waxa weeye ka naska uun kolba halkuu mara la mara, waayo dee Imaamu Shaafici isagaaba ku dardaarmay, ilaan qowlkiisu aayad iyo xadiid maahee, in loo bandhigo oo wixii ka waafaqana la qaato, wixii khilaafana laga tago. Marka in la yidhaahdo lamsu nisaa, ama ajnabi ha noqoto ama maxaarimta waxay doonto ha noqotee, haweenka taabashadoodu weysada waa burinaysaa, waa qowl daciif oon daliil lahayn. Qofka dee madhabkaa qaatana malaha xaramka dawaafiba kari maayaan u malaynaya. Dawaafka dee waa idinka arkay in la weysaystana weeyaanoo dee waa daruuri, dawaafku waa salaad oo kale. Dee haddaad tidhaa gabadhii taabataa way iga jabinaysaa, dawaafba kuu guntami maayo. Marka diinteennuna waa sahlo, waa yusri, Ilaahay baa fudaydiyey, maa jacala calaykum fi diini min xaraj. Markaa sida xoogga badan ee raajixa ah, lamsigu ma jabinayo weysada taabashadu. Ee mulaamasadani waa tii galmada ama jimaaca, aw laamastum nnisaa. Allah waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyey, laa taqrabuu, haw dhowaanina, asalaata, salaadii haw dhowaanina, walxaal antum idinku sukaaraa aad sikhraansan tihiin, xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaanaysaan, maa taquuluuna, waxaad ku hadlaysaan ee aad leedihiin. Walaa junuba, idinkoo janaabo qabana haw dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, wadda xaal aad ka gudbaysaan mooyaane oo socoto aad tihiin, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka maydhanaysaan. Oo waxaynu nidhi waa madinatu faqdi ilmaa, oo dee wuu iska gebagabaysanaya qofka socotadii haddaanu biyo haysan. Culimada qaarna waxay ku fasireen ilaa caabirii sabiilin, yacnii qofkii janaabada lahaa in waxaa loo jeedaa walaa taqrabu salaata ay mowdica salaa oo masjidkii ah, oo macnaha inaanu ku nagaan, inuu ka gudbayo albaabka intuu ka soo galo kaa uu ka baxayo mooye, inaanu qofkii junubkaa ku nagaan masaajidka dhexdiisa ayaa ku fasireen culimada qaarkood ilaa caabiri sabiilin, isagoo ka gudbaya mooyaane. Walaa junuban, idinkoo janaabo qabana salaaddii ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, waddo idinkoo ka gudbaya mooyaane, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka maydhanaysaan. Wain kuntum, haddaa ahaateen, mardaa, kuwa buka, aw calaa safarin, ama socoto ah, aw jaaa, ama uu ka yimaado, axadun, mid oo minkum idinka midihi, min alghaa'iti, makaankii uu xaajada ku soo gudanayay uu ka yimaado, aw laamastumu nnisaa, ama haweenkii aad taabataan, macnaha u galmootaan oo jimaacdaan, oo falam tajiduu maa'an, biyo aydaan helin, idinkoo socoto ah ama soo xaajo gutay ama jimaac ku dhacay, haddii aad biyo weydaan amase aad bugtaan bu aad isticmaali kari weydaan, hee, fatayamamuu, waayo wain kuntum mardaa waa cadamu listicmaal, dee waanu isticmaali karin, wuuse haystaa. Fatayamamuu, markaa ku gebagabaysta, saciidan, ciid, ciiddaasoo tayiban, Daahir ah. Oo ciiddaad ku gebagabaysanaysaa dee saxare iyo kaadi hadday leedahay dee kaaga ansixi mayso, ciid daahiroo kala doono. Marka fatayamamuu, ku gebagabaysta, saciidan, ciid, tayiban, Daahir ah, ama fatayamamuu, waxaad ku gebagabaysataan, saciida, wixii arlada korkeeda ahaaday oo tayiban Daahir ah. Markaana ciid way ka caamsan tahay oo dee dhagaxyo ciid iyo wuxuu doona ha noqdo, waa caam. Famsaxuu, markaa ku masaxa, biwujuuhikum. Halkaana waxaa laga fahmaya dee nabda'u bimaa bada'a Allahu bihi, oo dee wejiga kadibna kafaynka. Famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiinna masaxa oo ciiddii ku masaxa, ama waxa weeyaan arlada wixii korkeeda ahaaday. Wa aydiikum, gacmihiinnana masaxa, oo looga jeedo bimacna alkafayn, labada kaf ee hore, sida axaadiida nebigu ay tilmaantay. Ina Allaha alle kaana waxa uu ahaaday cafuwa, kii waxa weeyaan saamaxaad badan, hafuuran, ee dembi dhaafis badan. Allah waxa uu ihi: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yashtaruuna adalaalata wayuriiduuna an tadiluu sabiil. Alam tara, miyaanad ogeyn nebi Allow ama qof waloo mukhaatabow, ila aladiina kuwii cilmigaagu miyaanu soo gaadhin oo aanad ogaanin, kuwaasoo uutuu la siiye nasiiban qayb, Qaybtaasoo min alkitaabi kitaabkii ka mid ah, kuwa la siiyey qayb kitaabkii ka mid ah, kitaabkii Towraad ahaa, waa nimankii yahuudeed. Yashtaruuna xaal ay ku iibsan ay iibsanayaan addalaalata baadi, xaal ay baadi soo bedel qaadanayaan, kuwaa miyaanad ogeyn? Wa yuriiduuna waxaanay doonayaan an tadiluu sabiila, waddada xaqa inaad ka habowdaan ayaa ay doonayaan. Asabiila waxa loo macrifeeyey waa waddadii xaqa ahayd ee islaamkii la yaqaanay. Waxaan kale dee waa nakiro, macrifada dhabtee la yaqaanaa waa ta islaamka. Wallaahu alle aclamu isagaa u cilmi badan biacdaa'ikum cadawiyadiinna, colkiinna ilaahay isagaa u cilmi badan. Wa kafaa billaah, ilaahay ayaa kuugu filan waliyaa, allah idinku filan gargaare. Wa kafaa billaah, ilaahay ayaa idinku filan nasiiraa, hiiliye idin heeliya. Min aladiina kuwii waxa ka mid ah haaduu yahuudoobay qowmun u soo qadar oo yacnii wasfigaa dambe taxriifka mawsuufkiisa soo qadar. Min aladiina kuwii waxa ka mid ah haaduu yahuudoobay qowmun qolo ayaa ka mid ah, qoladaasoo yuxarifuuna bedelaya alkalima kelmadaha ilaahay ka bedelaya can mawaadici meelaheedii ama meelihii kelmadaha alleh ka bedelaya oo ka leexinaya, oo wayaquuluuna odhanaya samicnaa waanu maqalay oo wacasaynaa waanu caasinay. Dhagaha waanu ka maqalay, ficil ahaanna waanu u diidnay, maqalay oo haddana diidnay oo fulin mayno weeyi. Wasmac maqal bay odhanayaan Muxamedow, hayra musmacin xaal a tahay mid la maqashiye hayrkii. Waa habaar oo kale. Waa Abubakar Jaabir Aljazaa'iri Nahrulkhayrka hoose, yacni aysaru tafaasiirku waa ka hore, hawaamishta hoosena Nahrulkhayr ayaa la ydhaha. Marka Nahrulkhayrka hoose wuxuu ka odhanayaa wasmac hayra musmacin ay ismac laa samicta, maqal waxba ha maqlina, waa habaar, waa dhagabeel oo kale, ciyaadan billaah. Markaa nebigay habaarayaan, waxay odhanayaan wasmac Muxamedow maqal hayra musmacin xaal a tahay mid la maqashiye hayrkii, maqal waxba ha maqline oo kale weeye, waa habaar. Oo waraacinaana ilaaliyoona sug. Waxay sidaa leeyihiin layan bialsinatihim ay laawiina xaal ay leexinayaan oo bialsinatihim carabadooda kelmaddan ay ku leexinayaan raacina, oo kelmaddan raacina waxay muujisanayaan ee la moodayo iyo waxay uga jeedaan ee ku qarsoon ayaa kala fog. Markaa carabkay ku laabayaan oo ku qalloocinayaan ceeb iyo xumaan hoose. Wa tacnan ay wataaciniina xaale ay yihiin kuwa tacninaya oo ceebaynaya oo wax ka sheegaya fi diini, diinta dhexdeedana wax ka sheegaya. Walow annahum haddii iyagu qaaluu ay odhan lahaayeen samicnaa waanu maqalay oo wa atacnaa waanu ateecnay, ee wasmacna maqal oo wandurnaa na sug, ama wandur ilayna min baabi alxadfi waaliisaal, xagga yaga soo eeg, sidaa hadday odhan lahaayeen, lakaana wuxuu ahaan lahaa qowlkaasi khayran lahum mid u khayr badan oo khayr buu u noqon lahaa, wa aqwama waana u toosnaan lahaa. Walaakin ha yeeshee lacanahum allah, ilaahay baa nacdalay oo naxariistiisa ka dheereeyey, bikufrihim bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda ayaa lagu nacdalay, oo falaa yu'minuuna rumayn maayaan ilaa qaliilan, wax yar mooyaane intooda badan rumayn maayaan. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan bayaanu makri lyahuudi bilmu'miniina liidlaalihim min cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa yowmina hada. Waxaa lagu caddeeyey makriga iyo khiyaanada iyo dhagarta yahuuddu ay mu'miniinta dhagrayaan ee ay shirqoolayaan ee ay doonayaan inay diintooda ka lumiyaan, laga bilaabo wakhtigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ilaa yowmina hada. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab yashtaruuna adalaalata wayuriiduuna an tadiluu sabiil. Iyagiibaa baadida ku bedelanaya hanuunka, doonayana inay mu'miniinta lumiyaan. Waxaa kaloo ku sugan bayaanu kifaayat illaahi lilmu'miniina wa nusratihi lahum. Waxaa la caddeeyey ilaahay mu'miniinta inuu ku filan yahu u hiilinayo, wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiira. Waxaa ku sugan alkashfu can suu'i niyaati alyahuud izaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam xaysu yudhiruuna lahu khilaafa maa yubtinuun. Waxaa la kashifay oo la fadeexadeeyey niyo xumada iyo qasadka xun ay qarsanayaan yahuudi ee ay Nebi Moxamed kula dhaqmayaan sala allahu calayhi wasalam, waayo waxay u muujisanayaan Waxa qalbiga ay ku qarinayaan wax ka duwan oon la mid ahayn, oo afka baarkiisa waxay uga muujisanayaan wanaag, xumaan baanay u hayaan. Oo xataa ereyaday kula hadlayaan waxay u adeegsanayaan ereyo ay ku durayaan oo ay ku ceebaynayaan. Oo marka ay leeyihiin waraacinaa, waxaa la yidhi raacinaa luqadooda cibriyada waxay ku ahayd waxa weeyaan ceeb iyo cay ayay ku ahayd. Marka markay leeyihiin waraacinaa, yacni waxay uga jeedeen ceebayn ay ceebaynayaan nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyagoo yacni doonaya inay uga dhigaan min almuraacaa, sidii waxay nasug leeyihiin oo kale. Ama waxaa la yidhi waraacinaa waxay uga jeedeen min alrucuuna, doqonnimada iyo nacasnimada, oo inay caayaan bay uga jeedeen markay leeyihiin waraacina. Marka layan bialsinatihim, waxay carabkooda ku laabayaan xumaan iyo ceeb ay kelmaddan ku qarinayaan. Waxaa la mid a suurat lmujaadila, Ilaahay waxa uu inoo sheegay inay ku salaamayaan salaan waxa weeyaan habaar ah. Waidaa jaa'uuka xayowka bimaa lam yuxayika bihi illaah. Nebi allow, markay kuu yimaadaan yahuudi waxay kugu salaamayaan waxaan Alla kugu salaamin. Oo sida xadiidka Caaisha ku cad, rasuulka markay u yimaadaan waxay odhan jireen, halkay ka odhan lahaayeen assalaamu calayka, ayaa laamka intay jaraan assaamu calayka bay odhan jireen. Assaamuna waa geerida oo waa almowt. Marka waxay ku habaarayaan inuu dhinto, assaamu calayk. Rasuulkuna waa fahmo, wuxuu ugu jawaabi jiruun wacalaykum, idinka korkiinna ha ahaado. Caaisha markaa markii ay hadal adag ku celisana wuxuu rasuulku ku yidhi: Caasha, iska daa, waxaa ku filan wacalaykum, waayo yacni tayda waa la ajiibaya oo waa loo aqbalaya, tooda se la aqbali maayo, markaa iska daa buu yidhi. Calaa kullin, carabka waxay ku qalloocinayaan ceeb iyo cay ay hoosta ku haystaan, oo sidaa assaamu calaykaba ay u lahaayeen iyagoo habaaraya, oo assalaamudii ay ugu hoos qarinayaan, waxay iska dhigayaan inay salaamayaan oo kale markay assaamu calayka leeyihiin. Tanna waraacinaa waxay iska dhigayaan inay leeyihiinna sug, waxaanay u jeedaan waa min alrucuuna, inay caayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina. Marka waxaa loo diidayba raacina in la yidhaahdo in la shabaho nimankaas waraacina, oo rucuunada iyo xumaanta ay uga jeedaan ereygoodaba in la shabaho ayaa la diiday. Layan bialsinatihim wa tacnan fi ddiin, oo mar hadday rasuulka sala allahu calayhi wasalam ceebaynayaan, dee diintiina way ceebaynayaan, waayo ruuxa rasuulka wax ka sheegay diintuu xambaarsanaa ee loo dhiibayna waxbuu ka sheego, kamay nabadgelin. Walow anahum qaaluu samicnaa waatacnaa wasmac wandurnaa lakaana khayran lahum waaqwam. Afcalu tafdiilkaa khayran iyo aqwama laysa fii baabihi, waayo in badan sidaynu hore usoo sheegnay, afcalu tafdiilku wuxuu baabkiisa yahay marka labada darafba shaygu uu ku sugan yahay. Imikana dee toosnaanta iyo khayriyadu labada dacal kuma wada sugnay, dhinac keliya weeyi. Mar hadday dhinac keliya tahay afcalu tafdiil ma aha, ee waxaad tidhaahdaa uun lakaana khayran lahum wa aqwama, sidaasaa khayr u ah una toosan, ee uga toosnaan badan ama uga khayr badan ha odhan. Waxaa la moodi ta kalena inuu khayr iyo toosnaan ay ku jirto, kumana jirto, oo khayrka iyo toosnaantu waa meel uun. Marka waa afcalu tafdiil laysa fii baabi. Falaa yu'minuuna ilaa qaliilan, laba tafsiirba waa la saaray. In la yidhaahdo falaa yu'minuuna, rumayn maayaan nimanka ahlu kitaabka ee yahuudeed, ilaa qaliilan, in yar mooye wax kale ka rumayn maayaan, sidii Cabdilaahi ibnu Salaam iyo Thaclaba ibnu Saciid iyo raggii la midka ahaa. Kaasi waa tafsiir oo bedidoodu waa gaalo in yar oo kooban mooyaane. Iyo in la yidhaahdo falaa yu'minuuna, rumayn maayaan, ilaa qaliilan, in yar, iimaan yar mooyaane oon waxba u tarayn. Oo qiladana luqada carabiga waxaa loo adeegsadaa bimacna alcadam, oo macnaha iimaanba male ayay ka dhigantahay. Ilaa qaliilan waa kuwa aan waxba u tarayn. Haddii la yidhaahda in yar unbaa ka rumaysayna, dee wamaa yuuminu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimuminiin, waa qiladii yaraydee ka raacday. Marka aayadda u dambaysa waxaa ku cad bayaanu cadami iimaani akarihim, bedidoodu inaanay rumayn in yar mooyaane nimankii yahuudeed. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, mar hadday bedelidda diinta iyo gaalnimada ka sinaayeen, maxaa loo yidhi min aladiina haaduu qowmun? Ilan waa kulligoodii. Waxaa loo yidhi kuwa bedelidda iyo taxriifka hormoodka ku ahaa culimadoodii bay ahayd. Marka habay isku wada raacaan, laakiin cidda xaqiiqa ahaan ficilkan la baashirtay ee samaynaysay dee waxay ahayd kuwooda culimada ah ee axbaartooda. Marka sidaas Ayaa qayb ka mida loo xusoon, dhammaantood loo odhan, laakiin kulligood waa soo wada gelayaan, kuwii sameeyey iyo kuwii raalli ku noqdayba. Waayo alraadi bilficli ka faacili, ruuxa ficilka sameeye iyo ka raallida ka ihi waa isku mid xagga dembiga iyo wisriga oo ma kala duwana. Alla waxau ihi: alam tara ee alam taclam, miyaanad ogeyn nebi allow, ila aladiina kuwii miyaanad ogeyn uutuu la siiya nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, yashtaruuna xaal ay bedelanayaan addalaalata baadida. Waxaa kitaabka la siiyey xaal ay baadi ku bedelanayaan. Wa yuriiduuna waxaanay doonayaan an tadiluu inaad ka luntaan haddaa muuminiintii tihiin assabiila waddada xaqaa ee la yaqaano. Wallaahu allana aclamu isagaa u cilmi badan biacdaa'ikum cadowgiinna. Waxaa meesha ku jirta nimankaa idin luminaya cadowgiin weeyi ee nasteexiin ma aha, markaa ha ku luguyna weeyi oo ha u sacabatumina. Wa kafaa billaahi waliyaa, si aan looga cabsan cadowga ayaa waxaa laynoo raaciyey cidda kaaga hiilinaysa haddii aad hanuunto. Wa kafaa billaah, ilaahay baa kuugu filan, waliyan gargaara kuu gargaara. Wa kafaa billaah, alle ayaa kuugu filan, nasiiran hiiliya kuu hiiliya. Min aladiina kuwii waxa ka mid ahaa hadduu yahuudoobay qowmun qolo ayaa ka mid ah, qoladaasoo yuxarifuuna bedelaya alkalima kelmadaha ilaahay bedelaya oo can mawaadici meelihiisii ka bedelaya. Oo kitaabkii Towraad ahaa nusuustiisii iyo alfaaddiisiina waa bedeleen, macaanidii ay lahaydna waa bedeleen, siday doonaan bay ka yeeleen. Wayaquuluuna waxaanay odhanayaan samicnaa waanu maqalay oo wacasaynaa waanu caasinay, dhagaha waanu ka maqalay, ficil ahaanna waanu u diidna weeyaan cisyaanku. Wasmac maqal bay odhanayaan Muxamedow, hayra musmacin mid wax la maqashiiye hayrkii xaal a tahay. Maqal waxba ha maqlina ama waxba maqli mayside, waa habaar. Ismac laa samicta, wax maqal waxba ha maqlina weeyi. Waraacinaa oo na sug na ilaali. Layan bialsinatihim ay laawiina xaale ay yihiin kuwii ku leexinaya ereyga, bialsinatihim carabadooda ku qalloocinaya, yacni carabkooday ku leexinayaan oo waxay meesha ku maldahayaan ceeb iyo waxa weeyaan caybay ku qarinayaan. Ee maaha min almuraaca, waa min alrucuuna, ceeb bay u qarinayaan iyo cay. Iyo waacnan ay wataaciniina xaale ay yihiin kuwa durayo wax ka sheegaya fi diini diintii xaqa ahayd. Alla waxau ihi walow annahum haddii iyagu qaaluu ay odhan lahaayeen samicnaa waanu maqalay oo wa atacnaa waanu ateecnay oo wasmacna maqal Muxamedow oo wandurnaa noo kaadiyo na sug, haddii sidaa lagu daayo bimacna alintidaar. Ama in la yidhaho waa min baabi alxadfi waaliisaal oo ay wandur ilaynaa, ilaabaa meesha ka maqan, xagga yaga soo eeg. Lakaana wuxuu ahaan lahaa huwa qowlkaa inay sidaa yeelaan baa wuxuu ahaan lahaa khayran lahum, khayr buu ahaan lahaa iyaga, wa aqwama waana u toosnaan lahaa sidaas hadday yeeli lahaayeen. Walaakin ha yeeshee lacanahum allah, ilaahay baa nacdalay oo bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda sababteeda alla ku nacdalay, oo falaa yu'minuuna rumayn maayaan ilaa qaliilaa, wax yar mooye in kale ka rumayn mayso, ama ilaa qaliilan iimaan yar mooye iimaan kaleba rumayn maayaan, labadaba waa lagu fasiray. Alla waxau uhi yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu bima nazalnaa musadiqa. Waxaynu hore u soo sheegnay uutulkitaaba marka la leeyahay kuwan gaaloobay waa nooc min alihaana, waayo mar keliya iimaan iyaga looguma yeedhin, laakiin waxaa la yidhi kuwii kitaabka la siiyeyow ee aan ku dhaqmin aan ku toosnaan. Yaa ayuha aladiina kuwii uutuu la siiyeyow alkitaaba kitaabka la siiyeyow aaminuu rumeeya bimaa kii nazalnaa aanu soo dejina rumeeye oo qur'aanka ah, musadiqan xaal uu yahay qur'aanku kii rumaynaya limaa kii macakum la jirkiina ahaaday oo kitaabkii Towraad iyo Injiil aad haysateen, min qabli an natmisa intaanaan masixin ka hor rumeeya, wujuuhan wejiya intaanaan masixin, oo fa naruddahaa dabeed aanaan u celin wejiyadaas calaa adbaarihaa dabooyinkeeda aanaan dib ugu celin, xagga dambe aanaan wejigii u celin oonaan u rogin. Aw nalcanahum ama aanaan nacdalin kamaa lacannaa sidaanu u nacdalay asxaaba sabti, sabtida asxaabteedii kuwii xadgudbay sabtida sidaanu u nacdalay aanaan u nacdalin. Wa kaana amrullah ay ma'muuruh, wixii xagga alle laga soo amray Ee laga soo xukumayna wuxuu ahaaday mafcuulaa, kii la yeelayo ee la samaynayo ee marnaba aan baaqanayn ee dhacaya. Aayaddanna waxaa ku sugan yanbagii liman calima bishayin an yu'mina bih, laakina alyahuuda dalluu can cilmin. Qofka cilmi wax u yeesha waxa u habboon waxa uu ogaaday inuu rumeeyo, laakiin yahuudi sidaa waa ka duwanaayeen oo iyagoo xaqnimada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam garanaya oo tilmaantiisu Towraad ay ku taallay ayay si badheedh oo ay og yihiin oo haddana canaad ku dheehan ayay u beeniyeen oo uga baydheen. Markaa sidaa darteed baa loogu soo halqabsanayaa kitaabkii la siiyey qaadan waayeen, yaa ayuha aladiina uutuu lkitaab. Waxaa kaloo ku sugan tawacad allahu calayhim bimaskhihim in lam yu'minuu, waxaa loogu goodiyey in la nasakho oo suuradooda la bedelo hadday rumayn waayaan. Min qabli an natmisa wujuuhan fanaruddaha calaa adbaariha. Oo Abubakar Jaabir Aljazaa'iri tafsiirka waxa uu ku leeyahay ay najcal ilwajha qafa walqafa wajhan, si aanaan xagga dambe ugu celin oo wejigii aanaan qadaadka uga yeelin, qadaadkiina wejiga aanaan uga yeelin, oon labadan la isweydaarin, wejigiina xaggan aan la keenin, qadaadkiina xaggan. Waxaa kaloo lagu fasiray min qabli an natmisa wujuuha, in la masaxo oo indhihii iyo sankii iyo afkii iyo yacni meeshii godnayd, halkii dalooshay, wixii oo dhan wax malaasan oo masaxan in laga dhigo oo sida xagga dambe oo kale ah, oo dabadeed waxa weeyaan xaggii hore xagga dambe la geeyo, xaggii dambena xagga hore la keeno, ama suuradoodiiba la nasakho, la wada bedelo. Waxaa markaa la isweydiiyey oo nimankan yahuudeed ee sidan lagula hadlayey waanay gaaloobeen lamana nasakhine, maxay u dhici weyday waciidka ama goodigaas? Lababa waa lagaga jawaabay oo in la yidhaahdo goodigu wuxuu ku xidhnaa dhammaantood inay rumayn waayaan, dhammaantoodna may wada yacnii rumayntii iimaankii may wada diidine, dee barh ka midaa rumeeyey. Macnaha goodigu wuxuu ku xidhnaa kulligood inay kufriyaan oo wax rumeeyaba laga waayey yahuud, laakiin dee rag baa rumeeyey. Marka maadaama ay kala hadheen waciidkii waa ka baaqday oo kuma rumoobin. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, waa soo socdaa aakhiru zamaanka oo waa la nasikhi doonaa, suuradooda waa la bedeli doonaa. Labadaba waa la yidhi. Asxaaba sabti waa nimankii loo diiday maalinta sabti inay ugaadhsadaan kalluunka. Dabadeed waa lagu imtixaamo maalintaa sabtidee loo diiday ugaadhsiga kalluunka, ayuunbuu kalluunkiina badda dusheeda uu sabeeyaayo, waxa weeyaan xeeligeediiyo bannaanka isa soo tubaa. Marka xeelad bay sameeyeenoo waxay yidhaahdeen oo miyaynu maalinta sabtida intaynu gacanno badda ka soo jeexanno oo godad aynu qodno, maynu sabtidana dabanno oo godadkaa uu inoo galo kalluunku, axaddana aynu kala baxno. Xeeladaasay sameeyeen. Dabadeed dee xeeladii ilayn xaaraan, xaaraantu xeelad kuma xalaalowde, waa lagu nacdalay oo cuquubo iyo cadaab baa ku soo degay. Marka Alla waxa uu yidhi kuwaa aanu nacdalay sidoodii si aanaan idiin nacdalin ama wejiyadiinna u bedelin rumeeya. Wa kaana amrullaahi mafcuula. Amrullah waa bimacna alma'muur, waa faclun oo bimacnaa mafcuula, oo waxaa looga jeedaa ma'muuruhu wa maqdiyuhu, wixii Alla soo xukumay ee uu soo qadaray. Walaysa amruhu sharci, amarkiisii sharciga ahaa ma aha, laakiin waa maa yatacallaqu bihi amruhu alqadari, amarkiisa qadarigee uu soo qadarayo wuxuu ku tacalluqayo weeyi. Oo macnuhu waxa weeyi wixii la soo xukumay waa dhacayaa ee ma baaqanayo, oo amarku waa bimacna alma'muur waalmaqdiyi, kii xagga sare laga soo amray ee laga soo xukumay ma baaqanaye wuu dhacaya weeyaan macnuhu. Alla waxau uhi yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyeyow, aaminuu rumeeya bimaa kii nazalnaa aanu soo dejinay oo qur'aanka ah, musadiqan xaaluu yahay qur'aanku mid rumaynaya limaa macakum wixii la jirkiina ahaadee Towraad iyo Injiilaha rumeeya, min qabli an natmisa, intaanaan masixin aanaan baabi'in, wujuuhan wejiyaal aanaan masixin, oo fanaruddahaa dabeed aanaan u celin calaa adbaarihaa dabooyinkeeda xaggeeda dambe aanaan u celin, oo wejigii qadaad aanaan ka yeelin, qadaadkiina weji aanaan ka dhigin, ama wejigaba aanaan ka dhigin wax masaxan oo malaasan oo indho iyo san iyo af midna aan lahayn oo isku siman aanaan ka dhigin. Aw nalcanahum, ama aanaan nacdalin, kamaa lacannaa sidaanu u nacdalay asxaaba sabti, sabtida asxaabteedii, waa kuwii sabtida xadgudbay. Wa kaana amrullah ay ma'muuruhu wa maqdiyuhu, wixii Ilaahay xaggiisa laga soo amree laga soo xukumayna wuxuu ahaaday mafcuulaa, kii la samaynayo ee marnaba aan baaqanayn ee dhacaya.
Allah waxau ihi ina Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bih, in loo shariig yeelo cid kale lala wadaajiyo. Wayakfiru waa dhaafaa Rabbi maa duuna dalika, intaa wixii ka sokeeya ee aan shirki ahayn Ilaahay waa dhaafaa oo liman yashaa, ciduu doonuu u dhaafaa. Waman yushrik, axadka la wadaajiya billaahi alle, axadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa cid kale la wadaajiya, faqad iftaraa, alla ilaahay kaasi wuu abuurtay ihmaa, dembi ayuu abuurtay, dembigaasoo cadiiman weyn. Haadihi alaaya waxaa ku sugan cidamu danbi shirki wa annahu laa yukfaru liman maata calayh, dembiga shirkigu weynida uu wen yahay iyo inaan loo dhaafayn qofka ku dhinta. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih waa ruuxa ku dhinta. Nolol hadduu kaga toobad keeno dembi walba Ilaahay waa dhaafaa, haddii wakhtigii towbadu weli uu jiro oo aan u go'in. Oo qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Yacnii kufri iyo shirkiba ruuxu isagoo nool hadduu ka toobad keeno, towbaduna ay xilligeedii tahay, towbadu shuruuddeediina ay dhammaystiratay, dee waa laga dhaafaya. Laakiin hadduu ku dhinto ayaan laga dhaafay. An yushraka bih, ficilka mudaaricee anta masderiyadu ay gashay masderka laga dhalaaliyo cumuum buu faa'iideynaya, oo wuxuu macnuhu noqonayaa in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi ay ishraakan bih, Ilaahay ma dhaafo in lala wadaajiyo cid kale. Marka waxay noqonaysaa nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Culimada qaarkood halkaa waxay ka qaateen ashirku alakbar waalasqar labadaba qofkii ku dhintaa inaan laga dhaafayn oo uu ku naargelayo. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya ee waa akbarkii uune, yacni asqarka waxa weeyaan waa laga dhaafaya. Culimada tidhi alasqar waalakbar way labadaba soo gelayaan in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, waxay isaga mid yihiin labada culimaba in xataa haddii lagu cadaabo shirkul asqarka sidii kabaa'ir dunuub inaanu ku waaraynin laga soo saarayo, mar hadduu muwaxid ahaayo aanu waxa weeyaan dee shirku akbara ku dhicin. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa isman cadiima. Yacni acdamu aliftiraa'i cala Allah waa alishraaku billah, been abuuradka ugu weynaa alla lagu sameeyo waa in lala wadaajiyo cibaadadiisa cid kale. Aayadda waxaa ku sugan saa'iru dunuub alatii hiya duuna shirki fahiya taxta almashii'a, in shaaa cafaa can saaxibiha wa in shaaa cadabah, laakin laa nay'as min rawxi illaah walaa na'man min cadaabi illaah, bal nakhaafu wanarjuu. Raxmadda Ilaahayna kama quusanayno. Qofka dee muwaxidka ah ee saaxibulkabaa'irka ahaa waa taxta almashii'a oo raxmaddiina laga quusan maayo, cadaabkiina laga aamin noqon maayo, qofku isdhigan maayo. Laakiin cadaabkana waynu ka cabsanaynaa oo dee waxa suurowda in lagu cadaabo lagaa soo jaro intaanad jannada gelin. Raxmadda Rabbina waynu rajaynaynaayo waxa suurtagala in horeba lagaa cafiyood hore ka gasho jannada. Labaduba waa mumkin oo dee waa taxta almashii'a, in shaaa cafaa canhu wa in shaaa cadaba. Hadduu doonana waa cafinaya, hadduu doonana waa ku cadaabaya, siduu doonuu Ilaahay yeelaya. Waayo waxaa lagu xidhay liman yashaa, waa mashiicada Alleh, cidduu doonuu Ilaahay u dhaafayaa wixii ka soo hadhay shirki. Marka khulaasadu waxa ay tahay dunuub wixii shirki ka soo hadhay ruuxa ku dhintaa sakhaa'ir iyo kabaa'irba mashiicada Ilaahay buu hoos yaallaa oo Ilaahay siduu doonuu ka yeelayaa. Laakiin waynu cabsoonaynaa oo isdhigan mayno, waanaynu rajaynaynaa raxmadda Rabbi oo ka quusan mayno. Alla waxau yihi ina Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi, in lala wadaajiyo cibaadadiisa cid kale. Wayakfiru waa dhaafaa maa duuna dalik, shirkigaa wixii ka sokeeye ka hooseeya wuu dhaafaa oo liman yashaa, cidda uu doonuu u dhaafaa. Waman yushrik billaah, ruuxa alla u shariik yeelay la wadaajiye cibaadadiisa cid kale, faqad iftaraa waa been abuurtay kaasi ihmaa dembi, dembigaasoo cadiiman weyn. Alla waxau ihi alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaa walaa yudlamuuna fatiila. Alam tara miyaanad ogeyn nebi Allow, ila aladiina kuwii miyaanad ogeyn, yusakuuna ammaanayey ee tahirayey anfusahum nafahooda, bal kaba kaalay taase, Allaahu alle yusakii isagaa tahira man yashaau cidda uu doono, walaa yudlamuuna lana dulmin maayo fatiilaa, yacnii laftimireedda Jeexeeda yaree dhexda ku yaalla xuubka ku jira intaa in leeg la dulmin maayo. Waxaa jira saddex shay oo laftimireedda ku yaalla oo saddexdaba tusaale loogu soo qaata yaraanta. Waa alfatiil waalnaqiir waalqitmiir. Laftimireedda markaad bannaanka u soo saarto, jeex yar baa dhexdeeda sidaa ugu dhereeran, diilin yaroo jeexan. Jeexaas xuub yar baa ku ladhan oo halkaa ku jira, jeexaa yaree aadka u yar. Haddaad dhabarka u rogto, halka jeexan maaha, halka kale dalool yar ood mooddo irbad in lagu muday ayaa bartankeeda dalool yar bay ku leedahay laftimireeddu. Guud ahaana laftimireedda waxa ku maran xuub yar oo haddaad murmuriso ama carabka aad ku celceliso ku soo raacayo, xuub yar bay leedaho ku dahaadhan dusheeda laftimireedda. Fatiilka haddaba waxaa la yidhaahdaa jeexaa yaree laftimireedda dhexdeeda xuubka yar ee halkaa ku qarsoon, xuubkaa yari waa fatiil. Dhabarka markaad u rogto daloolkaa yar oo halka marka la beeraya ay ka soo baxdo, ay ka soo biqisho ah, daloolkaa yarna waa naqiir, daloolkaa dhabarkeeda ku yaalla. Xuubka yaree dusheeda ku sugan ee haddaad carabka aad ku dareemaysana, xuubkaa yarna waxaa la yidhaha waa qitmiir. Saddexdaba waxaa loo tusaaleeyey yaraanta shaygu uu yaryahay. Oo halkan waxaa la yidhi walaa yudlamuuna fatiila, xuubkaa yaree laftimireedda jeexeeda ku sugan intaa in leeg la dulmihi maayo, wax ka weyna hadalkeeda baddaa. Halka soo socotana waxaa la yidhi hadday mulkiga alle wax ku lahaan lahaayeen, faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira, daloolkaa laftimireedda wax leeg dadka kamay siiyeen gambo. Halka qidmiirkana waxaa lagu yidhi suuratu Faatir, waaladiina tadcuuna min duunih maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wayowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka milu khabiir. Aayaddaas waxaa Ilaahay kaga warramo oo ku caddeeyey ducaau llaahi waxdah, Ilaahay keligii in la baryo, oon awliye Allahi adeeg la odhan, oon malaa'igay gurmo la odhan, oon Cabdulqaadir Jiilaani ow ka soo kac la odhan, laakiin la yidhaahda yaa Allah, Ilaahay keligii. Waayo Rabbi waxa uu yidhi waaladiina tadcuuna min duunih, Ilaahay sokadii kuwaa baryasaan eed wax weydiisanaysaan, maa yamlikuuna min qitmiir, xuubkaa yaree laftimireedda ku wareegsan ee ku dahaadhan, xuubkaa in leeg idiin heli maayaan oo idiin hanan kari maayaan. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum, haddaa u yeedhaan oo maantoo dhan aw hebelow yeedhmadiinna maqli maayaan, beri horay dhinteen, iyagaa u baahan duco. Yacnii ninka dhintay hadduu awood iyo tasaruf adduunyada ku leeyahay, xaaskiisa lama dumaaleen, xoolihiisana lama qaybsadeen. War ka jooga buu odhan lahaa, xoolahayga ii daaye, islaantayda ha u dhowaanina. Laakiin waxa weeyaan qofku mar hadduu dhinto alla la kulmo, awood iyo tasaruf way kala tegeen, wuxuu qaban karaa ma jirta, isagaa u baahan inaad u ducayso. Alla waxau ihi walow samicuu ma stajaabuu, waa calaa sabiili alfardi wataqdiir, waa kaba soo qaado, marnaba horta idin maqli maayaan, laakiin haddii laba qadari lahay oo laga soo qaadi lahaa inay idin maqli lahaayeen, ma stajaabuu lakum, idinmay ajiibeen oo waxaad doonaysaan idinma yeeleen. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, ku darso oo maalinta qiyaamahana wadaajintii Ilaahay aad la wadaajinayseen ee aad barbar dhigayseene Ilaahay iyo awhebelowda aad hayseen, wadaajintiinnii way dafirayaan oo waa ka gaaloobayaan, oo waxay odhanayaan Ilaahayow beri baanu ka nahay, iyagaa nagu lugoy, annaku umaanaan yeedhan. Walaa yunabi'uka milu khabiir, Ilaaha xogogaalka ee wax walba og sidiisa cid kuugu warrami kartaa ma jirto. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaah cibaadun amhaalukum, aayaddii kale fii suurati Alacraaf, kuwaad alla sokadii baryaysaan waa addoommo idinka idinla mid ah, waxay idinkula mid yihiin awood la'aanta. Addoommadu waa kala fadilan yihiin oo isku derajo ma aha, oo malaa'igta muqarabiinta ee alla agtiisa lagu soo dhaweeyey dee derajo saray leeyihiin, ambiyada iyo rususha Ilaahay soo diray dee karaamo weyn bay leeyihiin, awliyada iyo saalixiinta Ilaahay uu doortay dee fadli iyo abaal weyn bay leeyihiin. Marka makhluuqaadku ma sinna, waa kala sarreeyaan, laakiin hal shay bay ka siman yihiin makhluuq oo dhan, ama malag ha noqdo, ama rasuul ha noqdo, ama weli ha noqdo, makhluuq oo dhammi wuxuu ka siman yahay cibaadada iyo baryada iyo awoodaha alla uu leeyahay shaqo kuma leh. Waayo waxaa jirta xuduud khaaliqa mooye makhluuq uu ka caagan yahay unu shaqo ku lahayn. Baryadaa ka mid ah, waayo baryadu waa cibaado, adducaau huwa alcibaada. Marka Ilaahay mooye cid kale wax lama weydiiso.
Waxaa halkaa ina geliyey tusaalaha fatiilka iyo naqiirka iyo qitmiirka oo intuba laftimireedda ay ku jiraan, tusaalena loogu soo qaatay yaraanta. Alla waxau ihi undur eeg, kayfa sideebay yaftaruuna ugu been abuuranayaan cala Allaahi alle korkiisa alkadiba beenta. Wa kafaa bihi been abuuradkaasaa ugu filan isman dembi mubiinan cad. Intaasaa dembi ugu filan been abuuradkay alle ku been abuurteen. Alla waxau ihi alam tara miyaanad ogey nebi allow ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, yu'minuuna xaal ay rumaynayaan baa la siiyey kitaabka, biljibti sixirkii ay rumaynayaan iyo wataaquuti taaquutkii, oo wayaquuluuna ay ku odhanayaan liladiina kuwii kafaruu gaaloobay haaulaa'i kuwaasi ayaa ahdaa ka hanuun badan min aladiina kuwa aamanuu rumeeyey sabiilan xagga waddada iyo jidka. Gaaladaa ka roon bay odhanayaan mu'miniinta, waxa weeyaan xadgudubkooga iyo dulmigooda dartii. Alla waxau ihi ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa lacanahum allah ilaahay uu nacdalay, waman yalcan illaah ilaahay ruuxa u nacdalana falan tajida u heli maysid lahu isaga nasiiran wax u hiiliya. Am lahum nasiibun, amtani waa munqaice, bimacnaa bal iyo hamsatulistifhaam ku awil, oo waxaad tidhaahdaa am lahum bal kaba kaalay hadalkaa hore eh, alahum ma waxa u sugnaaday leeyihiin nasiibun qayb miyay ku leeyihiin min almulki boqortinimada iyo mulkiga, mulkiga alleh ma qayb bay ku leeyihiin. Fa idan hadday mulkiga alle wax ku leeyihiin laa yu'tuuna annaasa dadka ka siin maayaan naqiiraa daloolka laftimireedda dhabarkeeda ku yaalla intaa wax leeg dadka ka siin maayaan, gambo weeyaan. Am yaxsuduuna annaas, bal kaba kaalay taase, ayaxsuduuna annaas dadka ma waxay ku xasdayaan calaa maa aataahum allah ilaahay waxa uu siiyey ee min fadlihi deeqdiisa iyo dheeraadkiisa. Faqad aataynaa waxaanu siinay aala Ibraahiima ree Ibraahim waxaanu siinay nebi Ibraahim iyo duriyadiisii ambiyada ahayd ee isaga ka dambeysay waxaanu siinay alkitaaba kitaabkii ayaanu siinay. Ey jinsal kitaab baa loo jeedaa oo guud ahaan kutubtii Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo kuwii la midka ahaa, iyo walxikma nebinimadii ayaanu siinay. Wa aataynaahum waxaananu siinay mulka boqortinimo iyo mulki cadiimaa weyn ayaanu siinay. Fa minhum waxaa ka mida kuwii ahlulkitaabka man mid baa ka mida aamana rumeeyey bihi nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, sidii Cabdilaahi ibnu Salaam iyo Thaclaba ibnu Saciid iyo. Wa minhum waxaa ka mid ah man mid baa ka mida sadda ka jeestay canhu isaga oo aan rumayn. Wa kafaa bijahannama jahannama ayaana ugu filan in lagu cadaabo saciiran xaal ay tahay mid olol badan, taasaa ugu filan meel lagaga aargoosto oo lagu cadaabo. Aayaadkan waxaa ku sugan damu taskiyati alanfus wa ana dalika min shani ahli lkitaab. In lays ammaano oo laystahiro waa laynoo diiday, waxaana la tilmaamay arrintaasi inay tahay caado yahuudeed iyo dhaqanka ahlulkitaabka. Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaa walaa yudlamuuna fatiila. Waxa Abubakar Jaabir Aljazaa'iri uu hoosta ku sheegayaa Nahrulkhayrka in aayaadkan lagaga warramayo kuwa istahiraya nimanka yahuudeed, waayo ammaan bay iskala daaleen oo waqaaluu lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw Nasaara. Waxay yidhahdeen jannada geli maayo ruux yahuudiya mooyaane ama kiristana. Qolo walba waxay tidhi annakum baa gelaynaa. Wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Waxay yidhahdeen maalmo tirsan uun baanu naarta soo maraynaa oo jannadaanu ku dambayn. Waxaabay yidhaahdeen naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uh, inama ilaahay baanu nahay iyo kuwuu jeclaa. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Shacab ilaahay doortay oo abnaa'ullah ayaabanu nahay bay yidhaahdeen. Marka calaa kullin yacni waxaa lagu ceebeeyey ahlulkitaabka ammaanta ay iskala daaleen, waxaana la yidhi bal illaahu yuzakii man yashaa, ilaahay baa cidduu doono ammaano oo tahiro oo dee waa cidda iimaaniye camal saalixa samaysa. Markaa ruuxa muuminkii inaanu noqon qof ammaanta jecel ama isagu is ammaana ama dadku inay ammaanaan doono, ruuxu waa inaanu noqon. Waayo falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa, ilaahay baa taqiga og. In laysdahiro lays ammaano ma aha. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan bayaanu qubxi iftiraa'i ahli lkitaabi cala allah. Waxaa la caddeeyey Foolxumada kuwa ahlulkitaabku been abuuradkay alla ku been abuuranayaan. Undur kayfa yaftaruuna cala Allahi alkadib wakafaa bihi isman mubiina. Yacni aliftiraau cala Allah, waxaa la caddeeyey been abuuradkoogaasi inuu yahay dembi weyn oo cad oonu caad saarayn. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan wujuubu lkufri biljibti waataaguut, inay waajib tahay in laga kufriyo oo aan la rumayn sixirka iyo taaquudka. Taaquudku shaydaanka waa lagu fasiray, wax kastoo lagu xadgudbana waa lagu fasiray. Tafsiirka ugu shaamilsanna waa ka Ibnulqayim, inuu yahay taaquudku kullu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaacin. Wax kastoo addoonku ku xadgudbo oo ah ama ku la caabudo Ilaahay sokadii, ama la raaco ama lagu ateeco macsiyada Alle, taaquud buu noqonayaa. Ku kastoo addoommadu xadkii Ilaahay u dhigay ay kaga tallaabaan. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan iimaanu bacdi ahli lkitaabi binabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam wa kufra akarihim. Ahlulkitaabka qaarkood inay nebiga rumeeyeen, badidooduna ay ka gaaloobeen. Fa minhum man aamana bih wa minhum man sadda canh. Waxaa kaloo lagu fasiray aamana bihi damiirka wixii la siiyey aalu Ibraahim ayay rumeeyeen, qaarna ka gaaloobeen. Faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikmata wa aataynaahum mulkan cadiima. Mulkiga dee ambiyadii Nebi Ibraahim tafiirtiisa ka mid ahayd, sidii Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud iyo waxaa la ysugu daray mulki iyo nebinimo, oo boqornimo iyo rasuulnimo ayaa la ysugu daray. Marka mulki weyn ayaa aalu Ibraahim la siiyey, sidaasaa looga jeedaa. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan damu lxasad, foolxumada xasadka. Ruux Ilaahay gallad iyo deeq uu siiyey inaanad u diidin, waa qayb Ilaahay, wixii lagu siiyey ku qanac, waxa dadkana waxa weeyaan ha diidin. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Allah waxau ihi: alam tara miyaanad ogey nebi allow ila aladiina kuwa yusakuuna ammaanaya anfusahum nafahooda, bal kaba kaalay taase, allaahu alla yusakii isaga ayaa ammaanaya oo tahiraya man yashaau cidda uu doono, walaa yudlamuuna lana dulmin maayo fatiilan wax fatiil leeg la dulmin maayo. Fatiilan xuubtimireedda laftimireedda jeexeeda waxa weeyaan halkaa ku qarsoon xuubkaa in leeg laga dulmin maayo. Marka fatiilku waa laftimireeddu halkaa ay ka jeexan tahay xuubka yaree ku dhereran, intaa in leeg laga dulmin maayo. Undur bal eeg nebi allow kayfa sideebay yaftaruuna ugu been abuuranayaan cala Allaahi alla korkiisa alkadiba beenta, wakafaa bihi ay biliftiraa been abuuradkaasaa ugu filan ihmaa dembi, dembigaasoo mubiinan cad. Alam tara miyaanad ogey nebi allow ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qaybo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, yu'minuuna xaal ay rumaynayaan baa la siiyey biljibti sixirkii iyo wataaquuti taaquutka, wayaquuluuna waxay ku odhanayaan liladiina kafaruu kuwii gaaloobay haaulaa'i kuwaasi ahdaa iyagaa ka hanuun badan min aladiina aamanuu kuwa rumeeyey sabiilan xagga wadda ahaan. Oo nimankan yahuudi ee ahlulkitaabka ayaa mushrikiintii carbeed waxay ku odhanayaan kuwan Muxamed rumeeyee raacsan idinkaa ka khayr badan oo ka wanaagsan bay odhanayaan, iyagoo hadda garanaya xaqnimada Nebi Moxamed iyo diintiisa. Alla waxau ihi ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii lacanahum allah Ilaahay u nacdalay, waman yalcan illaah axadka Ilaahay nacdalana falan tajida u heli maysid lahu isaga nasiiraa hiiliya u gargaara u heli maysid. Am lahum bal kaba kaalayo alahum ma waxay leeyihiin nasiibun ma qayb baa ugu sugnaatay min almulki mulkiga xaggiisa, mulkiga Ilaahay ma waxbay ku leeyihiin. Fa idan haddaa yacni markaasi hadday mulkiga alle wax ku leeyihiin laa yu'tuuna ka siin maayaan annaasa dadka naqiiraa, yacni laftimireedda daloolkeeda dhabarkeeda ku yaalla daloolkaa laftimireedda wax leeg ka siin maayaan dadka. Am yaxsuduuna annaas bal kaba kaalaya ayaxsuduuna annaas dadka ma waxay ku xasdayaan calaa maa aataahum allah Ilaahay waxa uu siiyey ee min fadlihi dheeraadkiisa iyo galladiisa. Faqad aataynaa waxaanu siinay aala Ibraahiima ree Ibraahim, Ibraahiim iyo tafiirtiisii ambiyada ahayd waxaanu siinay alkitaaba ay jinsa alkutub, Kutubtii Injiil iyo Towraad iyo Zabuur lahayd ayaanu siinay, iyo walxikma, nebinimadii. Wa aataynaahum, waxaananu siinay mulkaa, mulki iyo boqortinimo, cadiimaa oo weyn, oo ambiyadii tafiirta Ibraahim ka mid ahayd dee qaar baa boqortinimo iyo nebinimada la isugu daray, sidii Daawuud iyo Sulaymaan. Alla waxau ihi: fa minhum, waxaa ka mida ahlulkitaabkii, man mid baa ka mida aamana rumeeyey bihi nebi Muxamed. Wa minhum waxaa ka mida man mid baa ka mida sadda ka jeestay canhu isaga. Wa kafaa bijahannama, jahannamaana ugu filan meel lagaga aargoosto, saciiran xaal ay tahay mid olol badan leh oo olol badan u saaxiib ah. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina, aayaadkayaga ka gaaloobay, sawfa nusliihim, waxaanu gelin doonaa naaran naar. Sawfa tanfiiskeedu wuu ka dambeeyaa siinta, walidaalik yacni inta badan aakhiro iyo umuurta dhacaysa ayaa loo adeegsadaa kalaa sawfa taclamuuna uma kalaa sawfa taclamuun. Sawfa waa jeer dambe, waa xilli dambe oo qiyaamada umuurta dhacaysa ah, waa istiqbaal fog oo kasiinta ka fog. Marka Alla waxau yihi sawfa nusliihim, ilan waa aakhire, jeer dambe, yacni wakhti dambeaanu gelin doonaa naara naar. Kulamaa nadijat, mar kastoy bislaato, juluuduhum, maqaarkoodan sare mar kastuu bislaaduu dhammaado, badalnaahum, waxaanu ugu bedelaynaa juluudaa, hara kale iyo maqaar kale oo hayrahaa, juluuddii hore aan ahayn, maqaarkii horee bislaaday ku aan ahayn ayaanu ugu bedelaynaa. Waayo liyaduuqu alcadaaba, si ay cadaabka u dhandhamiyaan oo cadaab joogta ay ugu jiraan. Ina Allaha alle kaana waxau ahaada yahayna casiiza, kii gacan sarreeye haalib ah een cidina beegsan karin, xakiiman ee falsuuban, shay walba halkiisa dhigeen la seegin. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, sanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa jannaatin, jannooyin iyo beeraanu gelin doonaa, beerahaasoo tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa jannaadkaa dhexdooda abadan weligood. Lahum waxay leeyihiin oo fiihaa jannooyinkaa ugu sugan aswaajun haween, haweenkaasoo mutaharatun la daahiriyey oo wixii dumarka adduunyo lagu dhibsan jiray aan lahayn, oon caado lahayn, oon dhiiggii dhalmada lahayn, oon xanuun lahayn, oon wallac lahayn, oon akhlaaq xun oo lagu dhibsa, wax alla wixii dumar adduunye ay lahaayeen waa laga nadiifiyo, Daahir bay ka yihiin. Wanudkhiluhum, waxaananu gelin doonaa dilaa hadh, hadhkaasoo daliilan hadhaca oo hadh badan ayaanu gelin doonaa. Labadan aayadood, aayadda hore waxaa ku sugan ana alkufra waalmacaasi muujibaatun lilcadaabi alukhrawi, gaalnimada iyo macaasidu waxay ruuxa u sababtaa aakhire in lagu cadaabo. Aayadda labaadna waxaa ku sugan ana aliimaana waalcamal asaalix muujibaatun lilnaciimi alukhrawi, iimaanka iyo acmaasha wanaagsani qofka waxay dhexalsiinayaan aakhiro in lagu janneeyo oo waxa weeyaan aanu naar gelin. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan bayaanu alxikmati fi tabdiili aljuluudi liahli annaar, wahiya an yaduuma ixsaasuhum bilcadaab. Xikmadda maqaarkan sare loogu badbedelaya ahlu naarka oo ah in waxa weeyaan dareenkay cadaabka dareemayaan inuu daa'imo oo aan u duugoobin, oo mar walba si hor leh ay u dhandhamiyaan qadhaadhka cadaabka. Oo waxa macruuf ah, waxaa la yidhi markasulixsaas, mantiqada dareenku waa dubkan sare. Yacni irba qofka haddii lagu mudayo intan sare markay dhaafto, xataa haddii hore loo sii wado dareen badan ma dareemayo, laakiin inta ugu horreysa wuu boodaya. Marka mantiqatulixsaas, dareenku halka uu jiraa waa dubkan sare. Marka haddii dubkan sare markuu dhammaado layska dayn lahaa, dee cadaab dambeba ma dhandhaminayaan, ileen dareenkii waa dhammaadeen. Laakiin si ay si joogtaa cadaabka mar walba u dhandhamiyaan, mar walba maqaar cusub iyo jidh cusub ayaa loogu bedelayaa kii hore. Marka waa liyaduuqu lcadaab. Qur-aankuna waa mucjis baliiqoo xeel dheer. Yacni imikay dadku ogaadeen mantiqatulixsaas, halka dareenka, laakiin qur'aanku dee marka uu ka warramaya waa goorma? Liyaduuqu lcadaab, badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab. Alla waxau ihi ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina, aayaadkayga ka gaaloobay, sawfa nusliihim, waxaanu gelin doonaa naaran, naar baanu gelin doonaa, kulamaa nadijat, mar kastoy bislaato oo ay baaba'do, Juluuduhum maqaarkoodan sare iyo jidhkoodan sare badalnaahum waxaanu ugu bedelaynaa juluuda maqaar hayrahaa kii hore aan ahayn, yacni maqaar kaloon kii hore ahayn ama jidh kaloon kii hore ahayn ayaanu ugu bedelaynaa, liyaduuqu alcadaaba si ay cadaabka u dhandhamiyaan. Waayo ina allaha alle kaana waxa uu ahaaday casiiza kii khaalib ah ee gacan sarreeya, xakiiman ee xukum iyo xikmadba leh. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu saalixaat acmaasha wanaagsanna sameeyey, sanudkhiluhum waxaanu gelin doonaa jannaatin jannooyin baanu gelin doonaa, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa jannooyinkaa dhexdooda abadan weligood ay ku waarayaan. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannooyinkaa dhexdooda ay ku leeyihiin aswaajun haween, haweenkaasoo mutaharatun la taahiriyey. Wanudkhiluhum waxaananu gelin doonaa dilaa hadh ayaanu gelin doonaa, waa hadhkii jannadee, hadhkaasoo daliilan hadhaca oo macnaha hadh badan leh. Wallahu aclam.